أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedu insha Allahu tacaala toddobaad walba kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigu wariye Amaalkaysa. Dabcan insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo xulay gabdhihii Soomaaliyeed aan jeclaa ee meel kasta dunida codsi daraadii iga codsaday dhanka Facebooka iyo weliba Twitterka iyo Instagramkaba. Su-aalihiina baan maanta doonayaa si live insha Allahu tacaala inan Soomaaliyeed oo ku takhasustay makeupka inay idinka jawaabto. Aanu ka hadalno maanta makeupka iyo sida makeupka loo marsado iyo sida wejiga loo maydho. Dabcan Soomaali dumar fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool adduunka daafihiisa oo wejigooda dhibaatooyin fara badan ka haysta xagga wejiga markay makeupka marsadaan, ay seexdaan ama iska maydhayaan, dhibaatooyin fara badan kusoo noqnoqoto wejigooda, hadday noqoto xubuub iyo hadday noqoto weji dry ama weji finan yani ku madoobaaday. Marka waxaan doonaya maanta sida wejiga loo maydho iyo sida makeupka saxa loo marsado iyo weliba faashinka cabaayadaha marka la xidhanayo ama duruucda la xidhanayo ama shalmadaha la yani baxaysid maxaa kugu soo baxaya, iyo weliba jewelryga aad u qaadan kartid. Dadka badan inta badan waxay isku qaldaan mare ay xidhaan ama iyadoo wada dhalaalaysa baa haddana loo qaadanaya qacan dhalaalaysa, wixii oo dhan ba isku wada soo baxay. Marka waxaan doonaya inaan ku takhasustay arrimahaas oo dhan maanta inaad barnaamij kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan Hooda Maxamed Ismaaciil, waa inan da'yar oo wadankan UK wax ku baratay, dhanka Sancana wax kusoo baratay, makeupkana xaggaa Yeman kala timi, barnaamij horena igala qayb qaadatay, kana maanta keedii labaad insha Allahu tacaala noqonayo. Hooda Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawo walaalo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Aad baana kugu mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan leh iyo qaaligaad maanta i siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aada iyo aad baad u mahadsan tahay Amaalkayse inaad igu soo casuntay mar labaad barnaamijkan oo aadan jeclahay, doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qurxinta dumarka oo mar labaada weliba ku saabsan sida wejiga loo meydho saad u sheegtay. Waxaan kala doonayaa inaan u mahad celiyo Somali Cable oo si fiican studioga noogu soo dhaweeyey.
Allah yaciisak, aad baana kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka wayna daawan doona insha Allahu tacaala iyo jawaabihii badnaa iyo su-aalaad u haysay fara badnaa. Hoodo, haddaba aanu galno walaalo. Waxaa jirta haba macaaney dhibaatooyin fara badan oo dumar kusoo noqnoqda xagga wejiga. Dabcan makeupka qof walba makeup wuu isticmaali karaa, wuu marsan karaa, qof walbana anaa professional designer wuu oran karaa, wuu baran karaa, wuxuu oran karaa waan aqaana, waan soo mar. Laakiin waxa ka fiican oo ka qurux badan, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, qofkii waxa ku takhasusay in wixiisi loo daayo oo wax walba anaa aqaano la oran adoo wixii aqoon. Waa dhibaatada maanta Soomaali bi'isay oona haysata. Ilaahay naga daway horta taa naga daway, aamiin. Waxaan doonayaa haddaba intaynu gelin waxaan kale dharka, Hoodaay, wejiga bini aadamka wuxuu u qaybsamaa saddex part. Aynu garanayno afar part buu qaybsamaa, sorry. Marka waxaan doonaya horta afartaa part ama afartaa qaybood wejiga u qaybsamo inaad noo sharaxdid.
Okay, marka ugu horeysa intaanu makeup u dhawaanin qofku inuu wejigiisa garto typeku yahay.
Number one.
Ma saliid baa ama waxa weeyaan wejiga qalalan, ma waxa weeyaan wejiga combinationka isku wada jira, ama waxa weeyaan wejiga xasaasiyadda leh, wax kastaba diidaa. Afartaas oo kala baxaan. Marka markuu intaa garto ayuu isticmaali karaa waxa wejigiisa loogu talagalay. Ama makeup ha ahaato ama nadiifinta ha ahaato, nadaafadda wejiga. Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan wejiga inaad garatid
Wuxuu afartaa qaybood Siduu qofku u garan karaa, maadaama qofkii inuu iska uu garanaynba, dad baana jirin garanaynba, dadna way garanayaanba.
ha siduu kala baxaan ha. Waxay ku xidhan tahay markaad wejigaaga marka aroortii subaxdii soo kacdid, wejigaaga markaad maydhid, inaad yara daysid weeyaan. Markaad anigu aniga ahaan marka wejigayga maydho, wejigayga waxaan ahay dry anigu, u qalalan yahay, u adkaadaa, ma yara xanuun baan dareemaa. Marka waxaan la boodaa mar walba moisturizerkaygii creamkii ah oo aada iga caawinaya arrinkaa Marka qofka wejigiisa
Markaa saasa lagu ogaadaa. Marka ma marka la maydhaa oo saabuun lagu maydhaa mise isagoo saabuun ba lagu maydhin?
Mayse face washkaaga caadiga subaxdii soo kacdid.
Markaad ku maydhid, baad ogaanaysaa.
Ha, ayaad ogaanaysaa.
Marka wejigu qalinayeen kale.
Ha, marka sidaa wejiga tuwaalkaad ugu masaxdid ayaad ogaanaysaa ma saliid baa ka imanaysaa, ma xasaasiyad baad yeelanaysaa, ma oily baad noqonaysaa, ma dry baad noqonaysaa, markaasaad ogaanaysaa.
Waan gar taas waanu garanay. Okay, ka oilkaana?
Qofka oiliga ah yaaba.
Saa isagana oilka loo ogaanay qofka oil faceka oilku yahay?
Oiliga waxa waa inaad yara sugtaa. Oiligu markaaba ma soo boodayo. Oiligu wuxuu soo baxayaa throughout the day. Markaad creamkaaga marsatid adigoo iska shaqaysanaya adaad arkaysaa saliid yar ilaa sanka, garhka, fooda ayaad ku arkaysaa saliid yar. Markaasaad ogaanaysaa in wejigaaga oily yahay oo weliba aad baad u dareemaysaa wejigaagu inuu oily yahay.
Ka isku jirana?
Ka isku jirana, anigu baan isku jiraa, dry combination baan ahay. Meelo dry baan ahay, meelahan anigu sankii garka oily baan ahay, meelaha kalena dry baan ahay. Waad garanaysaa straight away qofka wejigiisa.
Ka afraadna?
Ka afraad waa qofka xasaasiyadda leh. Kaasi wax kastaba ha.
Sensitive. Wixii uu marsadaba waa finan iyo rafaad.
Marka isagu waxaa loo baahan yahay organic natural stuff inuu isticmaalo, ha.
Waxyaabaha organiga ee dabiiciga inuu isticmaalo, wejigiisa
Ha, isagoo gurigiisa ku qooshto ama
Okay, gabadhu markay wejiga makeup marsato, horta makeupka saa loo kala marsado wuxuu leeyahay type buu isba leeyahay. Type buu leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay wejigiisa u isticmaalo saa garanaya, qof walba kalarkiisa kusoo baxayna saa garanaya. Inagu Soomaaliya noo wada dad is wada eeg baano, kalarkeenu waa kalarka loo yaqaano chocolate la yidhahdo ama kalarka Soomaaliga, kalarka adduunka ugu badan xaqiiqatan.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin.
Makeupyada innakayna soo saaraya Soomaali ahaan horta waa makeupyadii.
Wallahi kuma xidhno jirku wejigu kalarku yahay, wuxuu ku xidhan yahay toneka aad tahay, undertonekaaga.
Ah, kalarkaagu kalarku yahay.
Ka hooseeya.
Ka soo.
Marka wejiga inta badan qofka waa inuu isweydiiyaa undertonekaygu waa maxay. Saad u garanaysaa waxay ku xidhan tahay xididadaada.
Xididada halkaasaad gacanta marinaysaa.
Ha, xididkaagaasu hadduu green yahay, waxaad tahay a yellow undertone. Xididkaagaasna blue yahay, waxaad tahay a warm undertone.
Cusub baad noo sheegtaa.
Marka saas tahay, ha.
Marka xididkaa lagu garta halkaas.
Ha, xididka.
Maasha Allah.
Sa imaka anu green baan ahay.
Yes, same like you.
Yellow undertone baan leeyahay. Marka haddaad tahay blue undertone ama blue, xidid blue haddaad leedahay, waxaad ku garan kartaa inaad tahay warm undertone. Ha.
Okay, bal haddaba
Oo purple iyo blue haddaad ku jirtida, neutral baa tahay labadaba haddaad ku aragtid.
Sax, because waxaa jira hablo badan baa jira oo makeupkii qalad u marsan ama kalar aanan kalarkoodii ahayn marsada. Marka waxaa arkaysaa inan ila maarin oo bahal cad saartay, wuxuu kasoo muuqanaya. Makeupkuna uu kaa muuqda maaha, waa inuu wax wejigaagii jirkaagii anfacaya muu eeg ay noqotaa.
May. Waa qalad.
Haddaba bal horta wejiga haddaba sida loo maydho ee saxiixa marka makeupka la marsado baan rabaa inaan ogaano. Hadhow markaasaan makeupka usoo noqonayna, indhaha wax la marinayo, karimada la marinayo, wejiga maydhitaanka wejiga. Hablo badan baa jira oo dhibaataysan oo markaas yirahda amaal xun baa naga soo baxay, halkan na madoowaatay, maxay tooy, wejiga waxaan ku maydhno si aan u maydhana garan mayno. Maxaa saa wejiga loo safeeyaa, looga maydha horta makeupka mar haddaad aroos tagtid oo makeupka wejigaaga saartid oo saanad finan u yeelan iyo wasakh, saa loo maydhaa?
Okay, markaad qofku tago makeupka marsaday uu soo noqdo, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dumarka Soomaaliya inaanay ka caajisin in makeupka si fiican aanay isaga sifaynin ama isaga maydhin.
Makeupka. Isaga maydhaan.
Waayo, because subaxdii waad arkaysaaba finkii ama dhibaatadii kuu geystay xalay makeupkii aad ku seexatay.
Waa Makeupkaad ku seexatay.
Ha, marka waxyaabo badan ayaa jira in makeupka lagu safeeyo. Wipes baa jira. Waxaa
Cudbiga qoyan ee isagoo qoyan waxaa
cudbigii qoyan, ha. Waxaa jira caanaha haddaad dry tahay, Milka, cleansing milka cudbigaad ku samaynaysid.
caanaha.
Haddii aad normal tahay, waxaad isticmaalaysaa ka biyaha Aad cudbiga ku safaynaysid.
Ka biyaha.
Haddii kalena haddaad haysatid waterproof makeup, waxaad u baahan tahay mid uu saliid ku jiro.
Taas Indhaha iyo waxa lagu qaado.
Ha, eyelinertu waterproof tahay oo ay mascaradu waterproof tahay, waxaad u baahan tahay mid u kaa saaraysa.
Kan weya kan water.
Ha, marka waa oil baa ku jira.
Saliid baa ku jirta.
Ha.
Oo marka Aad buu u fiican
Oo wixii biinaya. Ha, marka dhanna waa blue, dhanna waa white. Anu kan way buuxaan, anu kana aad ugu jecelahay.
Markaasaan isticmaala Nivea.
Ha, marka saasaad iskugu ruxaysaa, markaasaad marsanaysaa.
Marsanaysaa, indhi kaga qaadaysaa makeupka indhaha.
Waa indhaha un. Inta kale Kuwa kala isticmaali kartaa, ha.
Okay, kaas waa indhaha. Okay, waxaa ugu horeeya firstka marka hore waa la maydhaya wejiga.
Waa la maydhaya.
Any wash.
Ha, any face wash, ha.
Qofku wuxuu doono ku maydhi kara wejigiisa, xisaa hadduu wejigiisa garanaya waxay leeyahay waan taa waan gartay. Okay.
Marka face washka ay isticmaalaan waxay u baahan yihiin tonerkii cudbiga. Because face washka wuxuu qaadaa un waxa la arkayo.
Tonerkana waa kan soo maaha?
Ha, tonerku wuxuu qaadayaa waxa aan la arkayn oo dee in issue aanay arkayn.
Issue arkayn.
Ha, oo daloolada wejiga ku jiraan.
Jirkaaga ku jira oo buuxuna la arkayn.
Ha, markaas Xoog ayuu kugu safaynayaa walaa dhowr jeer waad ku noqnoqotaa ilaa cudbiga cadaan noqonayo.
Exactly, kaas cudbi ku qaadaya. Gentle ayar, Wasakh.
Markaad aragtid Ha, cudbigaagu inuu cadaan noqdo.
Markaas haddana kii caana la isticmaalaya, cleanserkiisa.
Ha, kii caanaha kan anigu ma isticmaalo, waxaa lagu talagalay waxaa ku isticmaalaa dadka makeupka lu mariya, qofkii dryga ah Ayaa kan ayaan ku masafeeyaa.
Baa kaa iskaga biya. Waan gartay.
Because looma ogola kan biyaha, because dry buu kasii dhigaya biyuhu. Marka kani wuxuu ka dhigayaa hydrated iyo wuxuu kusoo celinayaa creamkii iyo nafaqadii jirka ka baxday ayuu wejiga kusoo celinayaa.
Oo dhan
Marka dry saliid baa ku jirta tan.
Good.
Saliidda halkaa.
Kan kalena maxay inoo wadaa?
Kani waxa weeyaan primerkii. Haddaad haysatid oil saliid leeyahay wejigaagu, intaanad makeupka marsan, kanaad marsanaysaa, waa dhiiqisir weeyaan, saasaad tuujinaysaa.
Wejiga wadii oil Oo jirkaaga markaa Baad marinaysa intaan makeupka baad apply Urna xitaa ma laha.
Wejigaaga oo dhan. Intaan makeupka marsan. Ma laha ur.
Very good.
Waa primer isagu, way buuxaan, you don't need to
Jirkaagii marka xitaa markaad makeupkii marisid, isagaa ka horeynaya.
Ha, isaa ka horeynaya.
Never makeupkii straight away uma gelin your skin.
May.
It's very good.
Marka saliidduu celinayaa kani, saliiddii mar uu saliiddii kaa celiyay ayaad foundationkaagii iyo eyeshadowgaagii iyo meelaha saliidda ku yeelatay Ayaad ayuu kaa ilaalinaya halkaas.
Maasha Allah. Iyo Aad marinaysaa. Xitaa markaan fadhi different baa u dhexeeya. Can you see here?
Aad iyo aad, ha, waa soft, ha, waa soft.
Very shiny. Beautiful. Okay.
Kaasaa markaa masaad apply garanaysaa
Foundationadii, ha, foundationaduna qof walba color weeyaan.
Sida qofka marka colorkiisa ogaana, waxaa ti xididkaaga jirkaad eegaysa hadduu green yahay.
Markaad ha, MAC waxay isticmaalaan color system la yidhaha cool, neutral warm iyo neutral cool. So marka NWNC iyo C bay isticmaalaan iyo kuwa kaleba. So marka aad garatid ayuunbaad iyagaa kuu sheegayaba. Anyway, inta badan yellow baan nahay ama orange undertone, labadaas un baan nahay. Ha, labadaas un weeyaan Soomaalidu inta badan.
Markaas Okay, marka waxaad bilaabaysaa, waxaad marinaysaa foundationkaad bilaabaysaa intaan bootarka gelin.
Ha, foundationka Ha, laakiin anigu foundationka anigu igu dambeeya aniga ahaan, inka qof kastaba different uu yahay.
Okay. Oh, that's strange.
Because anigu Waxyaabuhu anigu wuxuu igu dambeeyaa markaan anigu eyeshadowgayga marsanayo, meelo badbadan ayuu ku dhacdhacaa wejiga, dhinacyada.
Marka waxaad ku bilowdaa eyeshadowga indhaha.
Indhaha ka bilaaba mar walba anigu, ha.
Sida kugu horena u sheegtay barnaamijka.
Ha, Productkaagi the cheap aha alaabtani.
Maasha Allah, that's right.
So marka marka haddaad Foundationkii aad marsatid, alaabtiina kusoo dhacdo, The productkaagii baad masaxday.
It's expensive, yeah, I can see, I can see. Waa mushkilad. In badan baa Exactly.
Ha, so marka lacagta
Marka waxaad leedahay marka hore indhaha lagu horeeyo.
Ha, indhaha aad iyo aad.
Dadku inta badan wejiga ku bilaabaanba.
Ha, may qof kasta dee waa siduu sameeyo weeyaan.
Laakiin this is good idea, this is good advice aan u sheegtay, taasaa kasi fiican ba.
Ha, Aniga ahaan indhahan mar walba ka bilaaba.
Marka indhahaad marinaysaa, shaadooyada waa kuwan kala.
Ha, eyeshadowdii way kala badan yihiin.
Wada expensive isticmaashaa.
Ha, laakiin intaanad marin eyeshadowgana primer baad u baahan tahay saan sheegay, laakiin any primer kan anagu isticmaala waxaa la yidhahdaa Natural Radiance by MAC, waa very nice. Wuxuu leeyahay glitter yar oo dhaldhalaalaya inaad Ha, oo wuxuu ku siinayaa nuur yar.
Oo jirkaaga ku dhalaalaya. Oo jirkaaga.
Oo jirkaaga, ha, oo jirkaaga nuur yar ku siinaya oo foundationkiina bright kaa Mid kalena waan hayaa Oo aad aniguna isticmaalo, waxaa la yidhahdaa strobe cream.
Ka dhigaya. Waad aragtaa.
Kana waa caddaan weeyaan, wuxuu kaasii dhigayaa isaguna light.
Intaan makeupka marsan ba.
Ha, markasta white weeyaan.
Amazing. Hasaa mari badan.
Ha, marka white-ka ma ahaanayo, laakiin wuxuu leeyahay dhalaal yar.
Uu baaba'aya jirku galka dhaal bule makeupka hadhow markuu qabto wixii baa isku wada dhalaalaya, soo baxaya.
Ha, markaa waad nuuraysaa.
Amazing.
Nuur yaroo adigoon is cadayn ama chemical isticmaalin ayaad caddaanaysaa.
Aad cadaanaysaa.
Ha.
Okay, haddaba intaan usoo noqon waxa kale, waxaad soo qaaday kelmadda cadaanta iyo iscadayntaasaan ku keenay hablo badan oo waxaa jira dhibaatooyinka wejigooda isoo bandhigay oon aad iyo aad u salaamay si u wada dhan yihiin dhanka Facebooka, oo wallaahi bilaahi tallahi wejigooda dhow yani wax laga naxayo xaqiiqdii. Magaciina noo qarinaya, idin jecelna, idin mahad celinaya saad igu quudheen. Aniguna walaashiin baanahay, waxaan naftayda u jeclay iyo dad ku takhasusana idiin soo bandhiga, taas waa iga ballan. Waxaan doonayaa bal haddaba iscadaynta hooda waxaa jirta dhibaatooyin kariimadu leeyihin. Qof walba cream buu ammaanaya, creamkaasaa lagu soo baxaa, magac baa loo sameynaya, dadki baa wejiga laga dilaya. Hablihii Soomaaliyeed maanta waa arka dhibaatooyinka wejiga haysata. Qofka wejigiisu damage gaadho hooda, oo wejigiisu damage gaadho oo kirimadaa rakhiiskaan sheegayno, kuwa yakaa maadaama ku jirta qurxintii aad garanaysa waxaan haweenka anfaca, maasha Allah, inaan qurux badanaato wejigaaguna, maasha Allah yahay, Ilaah kuu barakeeya habo. Maxaad ku kula talinaysa horta hablaha ama qofka wejigiisu damage gaadhay, wejigiisa bleach intuu geliyey ama finan kasoo baxeen, wejigiisa madoobaaday, kuwa maxaad kula talin lahayd waxyaabaha naturalka aad ii sheegaysay hore?
Ha, marka ugu horeysa qofku waanu wejigiisa dhakhtar ula cararaa hadduu damage Ugu gaadhay.
gaadho.
Ha, marka hadduu haara leeyahay ama pigmentation ama meelo yaro kala madow, kala cad, waa inuu dhakhtarka horta gunta inuu kasoo bilaabo wejiga.
Oo qofka
Ha. Marka creamkiisa markuu dhakhtarku usoo qoro ayuunbuu si fiican isagu si wejigiisa u caawin karaa. Marka qofka waxaan la talin lahaa inuu natural stuff u wareego, because markaa jirkii baad ka qaaday tiirkii ugu horreeyay.
waxyaabaha natural Diirkii ugu horreeyey.
Ayaad ka qaaday.
Waxba kaa celinaya hadhowna, cimiladii kaa celinayay, xanuun walba kugu dhaca kaa celinaya.
Marka uma baahnid kriimyadan iyo waxaan adduunkan ku jira acid iyo alcohol iyo waxaanay ku wada dardareen in la sameeyey artificial ah. Waxaad adigu gurigaaga ku qooshtay oo adigu garanaysid oo hubtid ayuunbaad adigu isticmaali kartaa inta wejigaagu soo noqonayo jirkiisa iyo
Waxyaabaha habar la qoosho ee naturalka maxaa kamid ah aad adigu isticmaashaad jeceshahay, aad ii sheegtay maanta adigu tahay hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan, maadaama aad barnaamijkayga jeceshahay, annaan ku jecelahay, Soomaalidana aad jeceshahay, dumarkana aad jeceshahay, aan runtii si daacada u jecelnahay, aanu jecelnahay inaanu tusno waxaynu jecelnahay, TV-gana ka daawadaan si hagar la'aana oo beenu ku jirin oo daacadnimo ku jirto, waayo biniaadamka waxa fiican wax daacad un usoo gudbiyo bulshada daawanaysa. Laakiin haddaan wax walbaan ka hadla, waxaynu kuma takhasusnay, waa dhibaatada Soomaalida maanta haysata ee dadku leeyihiin wax walba anaa aqaana, ma wada noqon karno wax walba qof walba inuu wax ku takhasuso ha loo daayo. Maxaan u marinaynaa markaas la isku dara waxyaabaha la isku dara? Waxbaan aqaanaan u sheegay, adiguna bal waxaa taqaanaad u sheegaysa u sheeg.
Anigu dhowr wax baan isticmaalaa.
Maasha Allah.
Aan wejigayga ku ilaaliyo, waayo Soomaalidu waxay tidhahdaa wejigu waa baasaboor.
Of course.
Wejiga waan la ilaashadaa. Weliba dumar ahaan aan nahayna wejigeena waxa weeyaan Waxa lagu horeeyo oo lagaa arko weeyaan.
That's true. Wejigu waa important. Wax walba. Waa ka. Allah yacizak.
Marka anigu waxyaabo badan baa isku qooshaa gurigayga markaan joogo, carruurteeda iska hayo. Inta badan ma baxbaxo.
Maasha Allah, that's good. Good.
Markaan gurigayga joogo, waxa guriga ii yaala laga soo iibsan karo shoppingka kusoo darsan kartid.
Maasha Allah. Meel oo guriga xitaa yaala.
Ha, guriga yaala.
Aad garanaynin Haye.
Oo wax badan baan ahayn lacag ahaan.
Maxaa haba la isku dara marka?
Marka anigu wejigayga
Macaan Dhegeysta Hablaha ku xidhan barnaamijka doorka haweenka, haya.
Babayga.
Babaygu saabuunta sixta waa cajiib.
Babayga, maasha Allah, dadka u caddeeya. Qofkii doonaya inuu caddaado, Babaygu wuu ku caddaynaya.
Allah. Babayga. Babayga la cunay, babayga hadda Soomaalina wuu ka buuxaa, dhegeysta Soomaaliya.
Aad iyo aad. Waa ka baxaaba.
Waalkaas waa ku raqiis qaaradii Afrika. Haye, wuuna ka baxaaba.
Ma fiicno horta in la khasaariyo. Cun inta soo hadhay.
Inta kuu soo hadhay tuuraysa, diir ku jirta, diirka laga
ee diirka ah. Inta laga dhilo, biyihiisa intaad qooshtid.
Maasha Allah.
Aad buu qoyan yahay, uma baahna biyo kale.
Waa iska fresh, waa qoyan yahay, wuu jilicsan yahay.
Haddaad ku mar walba waxba.
Maxaa markaa lagu daraya isaga keligiis babaygii?
Keligii.
Baasaa wejiga loo marinaya. Maasha Allah.
Keligii ayaad saa biyihiisa saa ugu masaajeynaysaa wejigaaga. Waxaad ku daynaysaa 15 to 20 minutes, ila 15, 20 daqiiqadood. Waad ka meydhaysaa. 4 week definitely waad arki doontaa inuu
Isbeddel ku yimaado.
Isbedelka, haa.
Kaa waynu garano, waa babayga. Maxay kale? Waa la socotaa ani daawada.
Indhahaagoo dee hoostoodu madow yihiin.
Horta dhibaatada haysata gabdhaha Soomaaliyeed waa indhaha hoostooda iyo ragga Soomaaliyeedba. Cabasho badan baana arrintaa iga timi. Indhaha madow.
Aad iyo aad. Horta way fiican tahay in qofku inuu eye cream isticmaalo.
Eye cream, always.
Eye cream baan isticmaalaa.
That's good.
Aloe vera, Cucumber, caffeine baa ku jira.
Aloe vera. Oh. Eye brightening. Okay, waa cucumber.
Ha, marka la soo toosa, inta badan qof kasta indhihiisu way madow yihiin hoostooda.
Sax. Ha May dad baa xitaa jira, xitaa biyaha la caba door weyn bay ciyaarayaan. Qofku inuu cabo sideed koob oo biyo a day uu ku qasmaya.
Of
Hadda waxaa jira xitaa biyo dadka biyaha, dad baana jeclay biyaha caadiga inay cabaan. Biyaha ku jirta liindhaanta waa la cabaa xitaa.
Aad iyo aad. Ha, ha.
Marka waxaad kula talinaysaa qof walba indhihiisu hoosta madowdahay waa inuu isticmaalaa Eye cream cucumber Coffee ku jiro.
Eye cream fiican. Oo weliba coffee ku jiro. Caffeine ku jiro.
Thank you very much, waan fahmay habo, kaasood ku mahadsan tahay. Marka babaygaas waa number one. Number two?
Anigu waxaan isticmaalaa coffee iyo honey iyo yaro biyaha.
Oo la isku daray.
Oo coffeega caadiga dacla cabo.
Waan garanayaa.
Ayaad isku daraysaa.
Marka koofiga lasoo qaadaya, malqacadda koofiga lasoo qaadaya, waa la walaaqaya, biyo yar baa lagu daraya.
Ha, in yar.
In yar wadina koofigu isku qoyaa markiiba. Markaa jidhka Inan Soodaanada beri ii sheegtay arrintaas, aad bay u fiican tahay.
Waa face mask.
Face mask, maasha Allah.
Aad iyo aad. Wuxuu kaa biinayaa daalka jirka ku jira.
Daalka oo dhan buu fresh buu kaa dhigaya.
Oo wuxuu kaa dhigaya fresh oo dee qof soo jeeda.
Ifan hoqda xitaa waxaa jira boorashka. Cuntooyinkan cunay guriga yaalla boorashka dadku ma garanayaan. Boorash hadday qooshaan, caano yar lagu qoosho meel dheer Iyo malab.
Malab.
Dad baa inta badan malab malabka Ha, dadka waxaa jira dad intay malabka isticmaalaan finan kasoo yaacaan.
Qofkaas waa sensitive skinka ayuu fiican yahay.
Taas waa dhibaato oo kuma malabka anigu qudhida haddaan malab wejigayga saaro, wada fin baa noqdaaba.
Wallahi.
Marka dadku waa kala, ha, dad baa kusoo baxa, dad kuma soo baxaan. Marka coffeegana waa la qooshaa baa tiri, iyo boorashka iyo caanaha yarna waa la isku daraa. Waxyaabaha naturalka wayna sameynayaan.
Aad iyo aad.
Liindhanaanta qudheedu fiican tahay, sonkorta la isku daraa oo jirka aad bay u cadaysaa.
Ha, taasi Qofkii doonaya inuu yaro nuurna u baahan yahay, liindhanaan iyo sonkor, face scrub buu ka dhiganayaa, in yaro ciid yar ayuu ku yaro masaajeynayaa wejigiisa.
Taan hore waan u sheegay. Waay, bal hadda waxaan doonayaa maanta inaan barnaamijka gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jeclaa anoo jecel. Waxaan ka hadalnay maanta si wejiga loo nadiifinayo, waxaynu ka hadalnay waxyaabaha naturalka la isticmaalo, waxaynu ka hadalnay makeupka markuu qofku marsanayo waxyaabaha jirkiisa kusoo baxaya. Dadba waxaa jira color walba iska marsan, iyagoo xitaa aad waxaad arkaysaa garan aad u maariina oo color cad marsanayso, qof kale oo weji colorkiisa iyo isticmaalaysa. Waa qalad. Qof walba wuxuu eegaya xididka jirkiisa. Qofka hadduu xididkiisu blue yahaa tiri, green yahay,
Green waa cool.
Waa cool.
Waa warm, ha, cool weeyaan.
Warm
Blue, purple-kuna waxa weeyaan warm.
Waa warm, maasha Allah. Okay, haddana noqono indhaha.
Indhaha, ha.
Inta badan dumarka wejigooda waxaa important waa indhaha. Indhaha jacaylka oo dhan ku dhacaabo dadka dee caadi saa loo arkaaba. Bal indhaha sidee loo mariyaa makeupka indhaha? Eyelinerka ugu horeeya, qofka haddii indhuhiisa inta badan waa madow baa ka buuxa, madow, madow, madow ka buuxa. Madowga sidaa looga saara madowga hadda?
Haddii aad haysatid pigmentation madow oo haaro madow, inta badan Soomaalidu ay aada uga cabadaan oo meel walba lagala soo xidhiidho Instagram-ka, ay doonayaan inay ogaadaan waxay haaraha ku qarin karaan, waxa weeyaan orange concealerka.
Wow, marka hoostiibuu marinaya indhaha madowgii.
Orangekani wuxuu cancel garanayaa blue ama purple ama meesha madow ayuu cancel garanayaa oo horta qarinayaa.
Waan gartay.
Markaasuu eyeshadow concealerkiisa caadiga ee kale oo jirkiisa loogu talagalay ayuu ka dul marinaya.
Marka
Marka waa corrector, isagu corrector baa la yidhaha.
Character, maasha Allah, that's good.
Wuu ku jiraa isagoo sidana. Kan dee waxaa lagu talagalay aan dadka anu marmariyo, laakiin isagoo qalinkan oo kale oo MAC iibiyaan, waxaa la yidhaha Prep and Prime orange concealerna uu jiraa.
Waan garanaya kana marka, ha, sax, ama kan anigu isticmaala markaas. Waa qalinkii yaraa saas unbaad meesha yaray, ha, exactly.
Orange Orange weeyaan. Marka isagoo orange ah, qofka haaraha leh hadduu iibsado, meel walba uu qarinaya, waa la yara daynaya intuu qalalayo.
Uu ku qalalayo, markaas kii kan laga hadlaa garanaya.
Concealerka Laga dul marinaya, markaas foundationkaaga markaa kaama muuqanayo.
Foundation Marka indhaha madowgii wixii oo dhan dhibaatadii saasanu ku qarinay aynu kaga baxnay.
Ha, tagtay.
Markaas hadhow isticmaalaysaa kalarkii caadiga, soo maaha?
Eyeshadowgaaga caadiga wixii aad u gashanaysid, ha.
Any colorkii Qofka hadduu matalan bal okay, marka wejigiina waxaad marinaysaa markaad indhihii dhistid baad saad sheegtayna foundationkii marinaysaa, powderkiina marinaysaa.
Aad iyo aad.
Hablo badan baa jira Soomaaliyeed oo dhibaatada inta badan ka haysato wejiga oo finanka ku madoobaadeen xitaa iyo ku dhow xitaa cleanserka haddii meesha everything way isticmaal, way qarin karaan, soo maaha?
Ha, laakiin marka hore waa inay sifeeyaan meesha.
Waxaan soo marnay oo dhan, mawduuc oo dhan soo
Finka waanay sifeeyaan, uskaga ka qaadaan, markaasay isticmaali karaan concealer.
Maasha Allah, taas waa tii makeupka. Halkaasaan kaga baxayna. Waxay noo soo hadhay xijaabadii. Haye, kalarada ka sheekee haddaba.
Cajiib.
Bal kalar walba qofka matalan waxaad qof markuu madow yahay maxaa kusoo baxaya, hodoy?
Cabaayadahan iminka aan sidno.
Taas waa tii kalarka ahayd markaa kalar qura.
Marka qofkan haddaad doonaysid cabaayadan oo kale inaad qofkii gashanayaa, horta jewelry uma gashan karo.
Because id baa sharaxan.
Iyadii baa aada u sharaxan.
Waay.
Marka labadii wax isma gelayaan. Marka haddii gacan yar ama fargal yar, that's it. Haddii kale waxay noqonaysaa too much.
Oo qoldaa alaabta ku taala.
Ha. Gacan yar ka bluga halkaa uga ekaysiinaysaa.
Xijaabka wuxuu noqon karaa blue buu noqonaya.
Ha, xijaabkuna wuxuu noqonaya ama orange.
Ama orange, ha.
Taasaba u gelayaa.
Exactly, ha.
Saas oo arkaysa.
Inuu saa usoo baxay isaga wixii ay dila cabaayadina soo muuqata, kalarkeeda muuqda, laakiin haddaa la xidho xijaab madow wixii dam.
Aad iyo aad, May ha dam, ha, definitely waanaad mid kala soo baxdaa.
Kalarada
hadduu color yahay. Haddii
Hadduu yahay cabaayad tahayna blind.
Plain cabaayad hadday tahay, dee colorada way buuxaan, any color.
Kalarkee doonto u qaadan karta xijaabka, soo maaha?
Any color, any xijaab.
Taas imika waa plain oo kale.
Ha, plain cabaaya weeyaan.
Ama qaado kun oo alaabtii aad u sheegaysa.
Waxaad ku sharaxi kartaa.
Mathalan waxaad ka dhigi kartaaba orange, okay, ama waxaad ka dhigi kartaaba yellow, for example.
Ha, waxaad ku sharaxi kartaa any jewelry haddii aad jeceshahay, ha, plain cabaaya, any jewelry baad ku sharaxi kartaa.
Hadday tahay plain. Oo soo saaraya.
Ha, aad iyo aad.
Quruxdeeda soo baxaysa markaa.
Ha, quruxdaada soo baxaysa, ha, markii dambe makeupkiina marxalada already ka baxday. Markaad cabaayadana saada
Bal say soo baxday ka war xijaabka haddaad u qaadatid yellowgana, for example, gacantiisana waa taaba.
Ha, gacantiisana waa taa. Marka cabaayadda tan saa idhaahdo, yellowgana halkan aan dul saaro.
Halkaana gacantii aad ka dhigtidba kan anugu igu fiicnaa maanta aan xidho alaabtayda.
Gacantiisiina waa tan. Marka arrinku waa noo dhag.
Arrinta waa dhag, wixiina way soo baxayaan, make sense-na wuu sameynaya moogta qofkiga, laakiin hadda wixii oo dhan kalarada isku waashid.
Ha, qof kasta Horta waanu ogaada colorka kusoo baxaya.
problem.
Isaga.
Kusoo baxaya. Taananu ka hadalnay, taananu ka hadalnay. Hoodaay, waad mahadsantahay. Waxaa jira xitaa marka dadka duruucda aroosada tegayaan, waana ka aragnay. Taa ka sheekay arrintaa. Arrin waxaa jira sometimes hablo waxaa jira iisoo sheegay guri amaale waanu jecelnahay kalarkaan xidhno, laakiin marka qaarkood saan wixii u saarna ma garanayno. Maxaa taa ka oran?
Waxa fiican horta diricaaga inaad duruucdeeda, maasha Allah, Soomaaliyeed color walba ku jiraa. Marka waxa fiican inaad color kaliya Adiga halkii ku cajibtaa.
barta ugu yarun.
Anigu mar walba waan bedelaaba duruucdayda. Marna blue ba ka dhiga, marna green ba ka dhiga, saan jeclaado. Marka adigu halkii aad jeclaatid uun bar yar unbaad u ekaysiinaysaa. Laakiin xijaabkii shalmadu inay soo ekaadana maaha.
Okay, marka matala wax wada casaan baad xidhatay, shalmadina casaan ay noqoto ma fiican. Marka waxa fiican kalar soo saaraya casaanka oo dilaya kalarkii diraca oo soo saaray si shalmadu soo baxda ma diricna soo baxo. For example, waxaan xidhay wada casaan, xijaab ilaa xijaabka waan caseeyey, ilaa dirici waan caseeyey, ma shalmad cas baan wadaa?
Maya.
Haye.
Marka shalmada waanaad kala soo baxdaa diraca meel yaroo bar yar.
Kalarkii Bar yar, barta ugu yar marka axsaan yani si yaroo wixii diricina u muuqdaan.
Ha, usoo baxa, ha.
Waan gartay. Cabaayadaha waan ku hadalnaa. Waxaa tiri qof markuu cabaayad caadi gashan yahay ama blind waa inuu u xidhan kala kalarku doono soo saaray wejigiisii iyo jewelrygiisii. Laakiin cabaayad wada sharaxan uma xidhan kala jewelry because iyada waa wada sharaxan, it doesn't need Uma Saacad kaliya.
Imika tanaan gashanahay. badan ma gashanay, saacad kaliya. Bas.
Waa taa.
Labadaas uma gashanahay.
Because iyada baa sharaxan.
Ha, iyadii baa too much ah.
Iyada too much uma baahnid markaa.
Uma baahni, looma baahna.
Waan gartay. Aad baan waxaan jeclahay hablaha Soomaaliyeed aad bay u jecelyihiin faashinka iyo qurxinta. Barnaamijkan waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo weliba waxtarka bulshada. Mar walba wixii cusub aan usoo bandhigay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xidhan qaybta Facebooka. Waxaan haystaa intaasoo kun oo qof oo aad aan u jeclahay. Inan baa waxay iisoo sheegtay, hooda, waxay igu tiri inta badan wal waxay ka cawdaan makeupka. Waxay dhahdeen, "Amaaley, indhihii waxaan doonaan saaraynaa, marmarka qaarkood naguma soo baxaya kalarka, waanu ka madoobaanaa kaayagii." Qofka markuu marsado kalar kale oo kalarkii isagoo madow hadduu marsado kalar aana kiisi ahayn, qofka wuxuu noqdaa green. Suudaanta waxay tahdaa, Carabta waxay dhahdaan akhdaraani. Yani qofka markuu marsado kalar aan kalarkiisi yahayn, wuxuu soo baxaya qof gebigiisa waad ka baqaysaa bade kalar green oo si kaloo wada si kala. Marka waxay igu tiri saan u ogaadaa. Marka waa adiga u sharaxay ee yidhi haddii aad
Hataa waan ha maalin horta ogaata undertone-kaaga. Haddaba haddaad even tagtid dukaanada makeupka iibiya, iyagaaba kuu sheegaya. Haddaad ku yar confused intan sheegay, iyagaa kuu sheegaya waxa tahay. Laakiin inta badan qofka waanu isku yaro eegaa dhowr. Horta waanu kambaniyo badan maraa.
Gacanta ku eegaa. Bal imika Foundationka aniga ii dhib inuu gacanteeda kusoo baxay, because waxa fiican qof walba kiisi.
Gacanta ku eegaa. Inta badan Soomaalidu- Ha, waa saddex kaloo kala nooca, ha.
Imika waa saddex kalar oo kala nooc soo ma? Waxa la wada markay quraarada ku jiraan inay isu wada inay isu wada eegyihiin.
Inay Laakiin undertoneskooda different ah.
Laakiin isma wada eega. Laakiin saddexdaaba markuu gacanta qofkiisa ku tijaabiyo, QA ka baa uu gacantiisu marinaya intuun wejiga waxtaa ku apply garan. Qofku inuu gacantiisa ku eega.
Gacanta halkan ku eegaya.
Ama Jinka soo halkaa yar dhabanka.
Garka. Garka halkaa yar, ha.
Ama saas xitaa qofku isugu qabtaa moogta kalarka kusoo baxaya. Markaasuu kalarkiisa marsadaa, laakiin kalarkan kalarka haddaad isku cadda waa dhibaato, adiguna waad fool xumaanaysaa.
Aad iyo aad.
Kanaan ugu horeeya.
Ma qofku waana kalsooni.
Indhihina waynu ka hadalnay madowga indhaha. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay mar walba biyaha. Inaku biyaha waynu necabna, ma cabno. Biyuhuna waxay ciyaaraan door weyn oo waayo jidhka bini aadamka 90% ama 80% waa biyaan ku noolnahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xitaa biyuhu waxay nooleeyaan dabaqada markuu jirkaagu yahay meyit ama dabaqadaadi jirka ay dry tahay, biyuhu jirku way kiciyaan oo way nooleeyaan. Qofka hadduu biyo badan cabo, jirkiisa 8 koob biyo ama ka badiyaba, xitaa isagaaba dareemaya xitaa wejigiisa inuu soo kacay, uu fresh yahay.
Anigaa saa ahaa.
Soo maaha?
Anigaa saa ahaa, biyaha weligeed waa necbaa.
Waay, waxaad u nabcadna caddaantaasaad ku dhibaysa baad cabaysa.
Mayde bilaa the taste ba dhadhanba ma laha.
The taste ma Waay.
Marka anigoo raadinaya waxaan cabo unbaan biyaha micaanka le strawberryga yar ama liinta yar ku jirta.
Liinta ama babaay ku
Imika maba cabo wax kalan biyo ahaynba. Mar walba waxaan haystaa caagad biyo ay ku jirta shantadayda. Markaana anu waan iska dareemay. Ma daalanay, wejigayga aad baan u arkayna finankii iga kaxeeyey oo dee jirkayga oo dhan ba waan ka dareemay biyaha.
Finankaa ku keenay. Xitaa bini aadamku markuu biyo cabin finan way kasoo baxaan. Waa calooshiisuna taagantay number one uu constipation yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira xitaa marka qaar qofku stress uu fakerayo, isku buuqsan yahay, halkan fin baa kasoo baxaya, halkan fin baa kasoo baxaya.
Stresska.
Taabashadan waa dhibaato. Qofka hadduu saa u taabto finkiiba madow meesha germs.
Germs badan baa faraheenu ay leeyihiin aanan arag. Marka dad badan baan garanayaa ii soo diro sawiro internetka ama Instagramka ba Facebook ay ku idhaahdaa, "Walaal, maxaa sameeya? Finankii baa igu madoobaaday." Maxaa horta waxaa ugu horeysa faraha ka daaya.
Inakuna faraha haddaynu saarin maba seexanaynaba oo tuujino oo suntii iyo wixii caddaaya ku jira bakteeriyada jirkan kusii fidinaynaa.
Tuujinayna, Taasaa ugu Aad iyo aad.
Inan baan xasuusta halkan intuu fin kasoo baxay tuujisay. Markay tuujisay meel kale sii taataabatay finkii everywhere. Maxaan samey? Waxaan ku waxaad samaysaa fin baa taabatay. Wallahi waxay ku hab waad sax saad u garatay. Waxaan ku I know meel kale aad ku taabatay because faraheenan intaasoo jiraatiin baa kula socota, bacteria naga buuxda, lamana arko ilaa bicayn microscope-ka lagu arkaa.
Aad iyo aad.
Inaku laakiin ma arkayno. Xitaa marka markaan soo wareegnayna suuqa tagno, wax soo samaysan, marka la yidhahdo faraha xoog u maydha oo nadiifiya fariino, si fiican proper wash sameeya. Waayo markaad samaysid proper wash, waxa kaa baxay all bacteria kaa baxayso, aad si fiican farahaaga u maydhid. Marka horta finanku waa dhibaatada adduunka ugu weyn, waxaana cause gareeya faraheenaas, inankuna ma ogin. Taasna waan u sheegnay hableeni maanta barnaamijkayga insha Allahu tacaala ku xidhnaa qurxinta haweenka.
Inaan la tuujin farahana horta hand gel la isticmaalo, faraha la maydho. Mar walba.
Always oo gacanta lagu sito lama hablaha yidhahdo jilkaas horta faruhuna madow, dad baa yidhahdo farahan waan ku madoobaanaa.
Wallahi.
Ifan liin dhanaan. Qofka hadduu xitaa way dilaysaa, waxoo dhan way kaa maydhaysaa, waxoo dhan bay kaa qaadaysaa.
Ha, liin dhanaan baad isticmaali kartaa, ha. Aad iyo aad,
Okay, makeupka haddaan usoo noqdo, weli waxaan daba taaganay eyeshadowga anugu moogta. Waayo inta badan dadka waxaa dhibaatada ka haysta waa eyeshadowga. Waxaad way kala fiican yihiin xitaa hooda soomaa eyeshadow way kala qaalisan yihiin.
Ha, ha.
Kuwa rakiiska ka war hadduu qofka indhihiisa isticmaalo.
Waxay ku xidhan tahay companygu yahay.
Companygu isticmaalo.
Imika Superdrug ama Boots oo kale. Wax fiican bay wax caadi iibiya.
Waxyaaba waxa iska yaalo caadi ah fiican oo xitaa xitaa wax kaaga yimaada inaad ku dacwoon kartid.
Ha.
Laakiin waxyaabaha one pound
Company caalamiyan in laga iibsado weeyaan.
Sax.
Ha, bes.
Waxaan dhahaaga marinaysa wax qaali noqdaan.
Wejigaba meel walbaba.
Wejiga waa
Hadhow hadduu wax ku gaadho dee meel aad u dacwoon kartid.
Ma jirto.
Way jirtaa, ha.
Aad iyo aad taasaanu garanay. Waxaa jirta hooday mar walba ay dadku ku celceliyaan ayna inta badan aqoon u lahayn. Qof wax ku takhasusay ma weydiiyaan wax. Qof isba kasii liita uu sheego. Dabcan bini aadam ma gaadhsiin karo qof ilaa qof wax ku takhasusay.
Aad iyo
Marka waxaan ku faraxsanay maanta hooda inaan helay oo iyaduna faashinka qaabilsan iyo qurxinta haweenka, oo in badanna makeupkan ku jirtay, carabtana waxay kusoo baratay dalka Yemen, Londonna koolasho fara badan u qaatay, shahaadooyin badan ka haysa, wixiina ku takhasustay. Aniguna waa idin ballan qaaday anuu amaalkaysa mar walba meeshii xulashada ku jirto ama dadka aqoonta ku jiraan ama wax bartay ku jiraan inaan toosh idinku soo jiido, aan bulshadeeda Soomaaliyeed aan adduunka ugu jeclay, weliba haweenka ugu horeeyaan usoo bandhigo. Raggaynu gelaynaa hooda, rag qudhooda u baahan inay isqurxiyaan.
Wallahi way u baahan yihiin.
Finan bay kaba kasoo baxaan, madow bay leeyihiin, waa rafaad badan baa ka muuqda garhka, xitaa aftershave markay isticmaalaan cream ay u baahan yihiin. Iyaga qudhooda maxaad kula talin?
Laakiin wallahi dee qurxinta ragga garan maaye.
Si fiican.
Rag ma qurxiya, laakiin inay iyaguba meelaha tagtagaan oo dee way jiraan skin care for ragga.
Waa run, laakiin Waa iyo kuwa wejigooda inay nadiifiyaan, soo kuwa ragga Eeshiyaanka iyo dadkan kale la noola way sameeyaan waxa walaalo.
Aad iyo aad.
Marka raggeena maxaa u diiday Soomaalida iyo kuwa walaalo way u baahan yihiin.
Aad iyo aad, ha. Dee ragnimada ayaa u diiday, ma doonayaan, waxay u malaynayaan inta dumarka
maya marsan maya marsan maayaan wax, laakiin iyagu xitaa finankana iska ilaaliyaan dee jirka, yani waxoodii kale iyaga u noqda nadiif. Inama waxaa jira iyaga wejigooda finan qaateen.
Ha, malaahi aad ma jecla, laakiin waxaan ku talin lahaa raggu inay isu soo jeestaan wejigoodana iyaguna ilaashadaan.
finan kasoo Si hablaha Soomaaliyeed oo jeclaadaan dee hayna good noqoto maaha.
Aad iyo aad. Ha.
Okay, hooda waxaan kusoo noqonaynaa jewelryga. Bal jewelryga waxaa tiri mar kasta qofku markuu xidhan yahay cabaayad blind ah uuna soo saaraa kalarkii soo saaray.
Ha, wuxuu u gashan karaa ay nooc.
Ayuu nooc buu gashan karaa. Sometimes xitaa jewelryga waxay door weyn bay ciyaaraan, soo moogday dharka ciyaar, dharka way soo saaraan. Qofka hadduu wax Uu wada gashto wada yellow ah ama wixii ma muuqanaysid. Laakiin waa inaad smart.
Imika baalka waxaa ku jira casaan, green, wuu gashan karaa wax xijaabka cas.
Xijaabka cas wuu xidhan karaa because way isku soo baxayaan.
Isku soo baxayaan,
Adigan dee arkaya waad arkaysaa. Maasha Allah. Okay, taana waynu ka hadalnay waxyaabihii dabiicigana waa ninka sheegnay babaygaa tidhi oo maanta arrin cusub ay nagu soo kordhay oo dadku inay baranayn aqoon caanaha iyo xitaa waxaa jira caanaha gadhoorka ee wejiga la mariyo iyakuna wejiga lagu dhiso xitaa markuu wejigu daalan yahay.
Ha ha
Caanaha cucumberka xitaa madowga uu biiya Isagoo qabow iyo tea bag.
Ha, biinaya, ha. Weliba Ha, wuu kaa biinaya aad iyo aad, ha.
Uu biinaya soo maha?
Wuu biinaya,
In wejiga la mariyo. Waxaa kale jira hooday oo dadku inta badan ay kusoo celceliyaan ama ay garan waayaan jajabka. Waxaa jira weji, waxaa jira dry iyo isku wada jira oo dadkii waxay dhahdaan wejiga waa dry and at the same time waa oil iyo dry. So isma galaan.
Way jirtaa dad oil iyo dry ah wejigoodu yahay.
Jajab. Oo isku jira.
Waxaa u fiicnaan lahaa in cream fiican oo wejigooda lagu talagalay inay raadiyaan, u tagaan kambaniyada caalamiga ah dee creamada sameeya. Meelaha lagama helayo Superdrug iyo because waxay sameeyaan iyagu wax gooniya oo dee qof keliya loogu talagalay. Range fiican badan ma hayaan. Laakiin kambaniyada kale ee dermatologist oo kale inay u tagaan oo dee Clinique ama Clarins ama kuwa waaweyn inay wejigooda iyaga sheeg sheegi karaan waxay u baahan yihiin.
Maasha Allah. Okay, bini aadamku wuxuu u baahan yahay laba cream inuu isticmaalo, day and night cream waxa loo yaqaano. Habeenkii marka la seexanayo wejigaaga wax walba ka meelid, waxaad u baahan tahay cream aad wejigaaga marisid oo ku seexatid oo day cream without chemical oo mid la isku cadeeya.
Waxba.
Markaad maalintii baxaysidna cimilada kugu dhacaysa iyo hawada iyo jawiga iyo the pollutionka dunida oo dhan yaacaya in iyadana la iska qabto oo lagu qabto cream.
Cadceedda aad,
Marka creamaduna waxaa tidhi waa waxa fiican kuwa fitamiin kale, vitamin E horta aad buu ugu fiican yahay jirka.
Vitamin E, vitamin K, vitamin C way wada fiican yihiin wejiga. Horta wejiga waxay soo celinayaan nuurkii iyo wixii ka wada baxayo, wixii de jirka u wada baahnaa ayuu kusoo celinayaa. Weliba waxaan ku talin lahaa hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed inay isticmaalaan cream agekooda loogu talagalay.
Waxaa imika socota faashinba, gurigaagaa la tegaya, waxbaa lagugu arkaya, mas-uuliya yaala ama meel yaala, adaa isticmaala. You face, this is your face, not her face, ama maha skinkeeda maha.
Isku mid ma
Iska sawiro dhag ama magaca qoro ama walaalo kanaan doonaya ama kuma anfacaya adiga kan anaa lay testgareeyo, anaa isticmaalo, anaa iibsaday oo anuu igu soo baxay, adiga kuguma soo baxayo. Ceeb maaha. Laakiin haddaan u qaato aniga wuu yahay waad ii diidaysa inaba bir waxaa isku dilnay amaal waad ii diidaysa. Waxaan ku walaal kuma diidayo, laakiin anigaba dhakhtar baa ii qoree, dhakhtarkii u tago raadsa, waayo aniga hadhow maxaa faduuloo ku geeyey Berbera masuu dhahda faduul dee inaa dhahda faduul ma doonayo, soo maha walaal? Inuu qofkii wixiisii isaga kusoo baxaysay idhaadhiya. Marka taasna waa qofka ku filanta ee qofkiisa wixii kusoo baxaya ee ku mutakhasisa inuu ogaa mahana ceeb.
Ha, may ceeb maaha.
Haddaan maanta adiga foundationka isticmaashid qaato ima anfacayo. Haddaan maanta kaa qaato adigu aad isticmaashid, ma igu soo baxay aniga hore?
May.
Iguma soo baxayo. Qof walba wuxuu leeyahay tone gaar uu leeyahay, weji gaar uu leeyahay, color gaar uu leeyahay. Maaha ceeb. Haddaad madowaatid, haddaad green noqotid, haddaad yellow noqotidba, kuwa Ilaahay ku siiyey wuu ku siiyey, laakiin waxaad isticmaalaysay wanaagsanaa qof u raadi professional isticmaala. Haddana kusoo noqon xijaabada hooda, waxay labada isgalaan imika, labada hayse way isgalaan.
Ha, labadaas way isgalaan, ha, na orange.
Black. Black iyo orange.
Ha, way isgalaan. May, orange and yellow gaan ka hadlaya.
Way isgalaan.
Ha, orange and yellowgu.
Baka saas Cajaayib wallahi, maasha Allah.
Cajiib. Ha, way isgalaan labada kalar. Ama anu aad baan u jecelahay labadan kalar, mar walbana waan gashadaa, mar walbana waxay baan ku xijaabtaa.
Oo isoo saar. Okay, madowgana ku qabo, bal orange madowgana ku qabo.
Orange iyo Labadaba way galayaan.
Orange iyo ama ha. De ha,
Madowga horta waa universal color oo wax walba u galaya, wax walba.
Off Casaankiiyo pinkigana, casaankiiyo madowgana kaba daran bade, waa isiibahaba ka celinba. Yani si xitaa kala tanaasiq alالwaan baan ka hadlay, tanaasiq yani su bini aadamku isugu naasiqi karo alwaanka ee kalarada kusoo baxaya galaya. Ifan pinkigu ma ciyaaraya door yar.
Ha, waaba favorite color.
I like it even aad baan u jeclay madow baa ugu soo baxay, laakiin casaan uma huwan karo.
May.
He can be, bal casaan ku qaba, he can be, ma soo saarayo.
Way isdilayaan.
Eeg, killer wax xuyba la garanayo, wuu isku qaldamay.
Ha, maya, maya, maya.
Ma isku soo baxayaan. Kan imika aan haystee saas wada kalarka caynkaas ah hoodaay.
Keligii baa u fiican tahay.
Keligiis xabaayadu noqoto plan.
Ha, dhag weeyaan.
Bale kaa mushakalka caynka kaa maxaad gelin kartaa imika? Wax madow maad u xidhan kartaa?
Ha, mid labaad baan ku sameeyay.
Uma xidhan kala imika, uma xidhan kartid.
Imika eeg, waa too much bay isku noqonayaan.
Look, Way waalatay, way isku waalatay meeshii.
Isagii baa sharaxan.
Yellow haddaad ugeysid kasii daran, haddaad orange ag dhigtidna kalarkii kale uu dilay.
Ha, u dilay baa.
Uu dilay shib maarata, xataa orange u dhintay.
Ma fiicna.
Laakiin ku qabo madow, ku qabo isugu soo baxa arag madow, laakiin xijaabka madow haysid.
Oo waa kaaka ku jira, wada xijaab baanu noqonay de.
Maasha Allah, that's nice. Dadka Soomaalida barayna, hablaha Soomaalida jecel ku xidhan baleeg. Xijaabkana uu soo baxay, Colorkan uu soo baxay maxaa keenay?
Aad iyo Madowga.
Tanaasuq الألوان, waxa madowgaana keenay.
Madowga, ha.
Always the black color waxa weeyaan base.
Universal color, ha.
Waa base, waa universal color, waxa base weeyaan, so waa base.
Wax kasta.
Marka always you take any color uu qaadanaya, color buu gelaya, uu qaadanaya.
Uu gelaya.
Marka uu gelaya, laakiin haddaad imika madowga aan u xidho color waalan oo kale dusha ka saaro, dee waa khalaas.
May kuwan imaka way fiican yihiin, way wada gelayaan.
Way isku wada isku wada Wuxuu isku wada buuqaya.
Kan wada gelaya, laakiin color, ha, color buuqsan oo kale.
Color kalaha buuqsan.
Ah,
Taasna waa taasaad kula talinay, taasna waa taana halkaas waan kaga baxnay. Kuulaha soo hadhay, kuulaha. Oday, haddaad xidhanta dirac cas ma u qaadan kartaa kuul madow? Kuul bunni ma u qaadan kartaa? Dirac cas adoo xidhan ma u qaadan kartaa kuul Kuma soo baxayso.
May. Misma gelayaan.
Isma gelayaan.
Black Baa fiican iyo gold.
Waay. Ayaad imika ku qaba, black ku qaba bal.
Black wuu kusoo baxaya.
Look at that.
Black wax walbuu kusoo baxaya.
I told you, waa universal color.
Wax walba loo gashan karaa.
Wuu soo saaraya.
Black.
Bahashina way soo baxaysaa. Bahashina way soo baxaysaa.
Black wuu soo
Xijaabkana wuu soo baxaya. Laakiin haddaan xijaabkii oo bluega aan dul saaro ama orangekii aan dul saaro mid kale orange ah, iminka baabulkan saar bal.
Kan.
Kan ma soo baxayo.
Ma soo Inkastaba dadku ay jecel yihiin labada wax inay isku ekeysiiyaan, laakiin qof walba dee dooqiisana.
Kan saar. Eeg, muu soo baxay?
May, wallaahi may.
Waxa hagaajiyay kuulaha, laakiin hadda madow ku qabo.
Ha, madowga imika markaad ku qabto.
Gonna be amazing, I know. See?
Ha.
Wuu soo saaray.
Dhag, madowga wax walba soo saara.
Colorka xitaa wuu soo saaraya baabulka madow. Madow hadaad cabaayad madow xidhan tahay oo baabulka saa ugu qabatid, wuu soo baxay.
Buluuga,
Marka markasta waxaa laga eegaa meesha barta yar baa laga eegaa.
Ha ha
Halka yar baa laga eegaa markasta ay bahashu ku taagantahay, soo maha? Okay, hooday, waxaan ku noqonaynaa halka waxaa jira xitaa dhabanada soo kan marka dhabanada u keentay makeup.
Ha, kani weeyaan, ha, kii dhabanada, ha.
Okay, bal haddaba waxaad ka sheekaysaa waxa makeupku wuxuu yahay laba part. Midna waa casualty oo qofku markuu dee Meelaha caadiga isaga marayo waa mid uu isticmaalo.
Casual, ha.
Midna waa mid aroosada. Aroosada waxaa la isticmaalaa daa'iman heavy makeup.
Heavy Makeup, ha.
Bal iga sheekay heavy makeup marka ma waxaa la badanaya foundationka la badanaya mise colorada wejiga la badanaya, eyeshadowga la badanaya ka aroosada?
Waxa weeyaan something like kan maanta marsanahay oo kale, I would say.
It's not heavy, waa casualty kaagu mise waa heavy?
Wallahi dee inaan daytimeka lagu baxo waxa weeyaan too much.
It's Waa too much, okay.
It's very too much. Well, I would say waxaan waa evening look.
Evening look. Okay. Marka Evening look iyo day waa iyakuna is a big difference waxa u dhexeeya, ha.
Definitely. Ma day look ina neutral iska noqdo ayaa fiican inta badan in color afka la marsan in wax kastaba inay iska yara dee seexdaan.
Oo caadi noqdo. Cool, ha, hurdaan.
Inay iska yara hurdaan, ha.
Nacam.
Hadaad habeenkiina dee baxaysid, dee habeenkii baa laysi sawraa, habeenkii buu makeupka soo baxaa, leerar kaloo kale ayaa jira. Marka waxa fiican makeupkaagu inuu dee sidii hore dee foundationkaagu inuu noqdo dee full coverage.
Full coverage.
Ha, marka wax kasta qarinaya.
Wax kasta qarinaya.
Ha, inuu
Kole hablo badan baa kula soo xidhiidha. Waa aniga inta markaad barnaamijkan ka sheegay xitaa intaas oo dhan baa igu tiri hoodaan rabnaa telefoonkeeda, hoodaan rabnaa telefoonkeeda.
Ha, masha Allah.
Inay Facebooka kula saaxiibaan ama Instagramka kula saaxiibaan ama anigu barnaamij marka baxay insha Allah YouTube soo galaan kuu soo gelin doono magacaaga iyo telefoonkaaga oo full aan kugu soo qori doono, saa hooda uga faa'iidaysataan waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo waxay dumarka u samaysay.
Masha
Dabcan hablaha Soomaalida waxaan leeyahay meel kasta dunida joogtaanba anigoo idin jecel amaalkaysa. Maanta telefoonada waxaan u diiday, waxaan rabaa in anigu idiin sheego waxay hoodana dhegaysata, laakiin telefoonada maanta waxaan u furi waayey su-aalihiina fara badan ee igu soo noqnoqonaya baan doonaya. Halkaasaan haddaba insha Allahu tacaala xalqadan annakii hooda kaga baxaynaa. Hooda, guntiga gabagabadan ku jirnaa barnaamijka, yaad maca salaameynaysaa?
Waxaan u mahad celinayaa adiga Amaalkayse oo aad iyo aad aan kuu jecelahay.
Allah Allah
Aad igu soo casuntay barnaamijka mar labaad oon dadkeena Soomaaliyeed aan caawinayno, dumarkeena.
Taa sax.
Aan doonayo inaan wax kasta u sheego. Hargeysana aan ku tala jiraa haddii Ilaahay ka dhigo.
Inaad adiga tegaya, sax? Maasha Allah.
Haa, Hargeysaan imanayaa, qofkii doonaya inaan caawiyo, makeupka ka caawiyo.
Facebook aad usoo qor ama kaygan kugu qor lambarkaaga Hargeysa xitaa.
Ha, Definitely waan idiin taaganahay. Somali Cable oo nagu soo casintay channelkan, maasha Allah, fiican. Si fiicanna kamarada nooga soo saaray.
Allah yacizak. Maxamed Deer oo isku dubaridaya barnaamijka.
Waan idin mahadcelinayaa. Waxaan salaamayaa taageerayaashayda meel walba jooga, siday jeceshihiin in adiguna aan idin jecelahay, idinkan idin taaganahay, wax kasta idin sheegaya.
Allah yacizak. Hooyo macaan. Iyo hooyo macaan, hooyo macaan iyo carruurtaadii aabo.
Haa, caruurtaydii, odagaygii, hooyaday, aabahay, walaalahay iyo familigayga jooga Hargeysa waan wada salaamaya, ayeyday, abtigay, Adeeraday, cid walba waan idin jecelahay.
I love you guys. Anigoo Amaalkaysa oo aniguna aad idin jecel, barnaamijkii doorka haweenkii waxtarka bulshada intaasaan insha Allahu tacaala kusoo afmeeraya. Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa Ilaahaygii subxaana watacaala ina siiyey quwadda iyo caafimaadka iyo aqoonta iyo kartida aan maanta fadhino TV-ga caalamiga kheyrka qaba ee la yidhahdo Somali Cable. Waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yare Maxamed Kuul. Ilaahay isagana kheyrkiisa ha badiyo, adduunka wuxuu doonayna ha siiyo. Ilaahay qof walba isaga oga qalbigiisa meeshuu ka iilan, Ilaahay ka saaro dhibaatada. Qof walbana meeshuu ka Ilaahay uga baahan yahay caawinaad, Ilaahay unbaa caawin karna, laakiin anagu caawinaadaydu waxa weeyaan wax qabta oo dadka u sheega. Ilaahay wuxuu yidhi: hal aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna yastawuun? Waa maya. Qofka wax yaqaanay qofkaan aqoon isku mid ba? Waa maya. Cilmigu waa nuur, waana silaaxi lmar'a. Ha lagu dadaalo waxbarashaduna, ceeb maaha, hala barto. Laakiin anaa aqaana haddii la yidhahdo wax walba aad oo garanayn oo waxaad ku takhasus ka hadashid, waa dhibaato iyo foolxumaada kugu soo noqonaysa. Maanta waxaan usoo cusumay barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka Hooda Maxamed Ismaaciil. Waa gabadh da'yar, waa inan Soomaaliyeed, wadanka UK ku baratay waxay Carabta, wadanka Yemen, oo professional artist, makeup iyo waliba designer. Anigoo idin jecel, horta marka hore aad baan kugu mahadcelinaya, habo. Jazaaka Allah alf khayr.
Aad iyo aad
Ilaahay ku barakeeyo, carruurtaada ku khayriyo, hooyana ku barakeeyo, aabiyo iyo xaajigaagaba.
Aamiin. Aamiin.
Waa anigoo Amaalkeysa oo idin jecel iyo farsamo yaqaanada Soomaali Cable say u dhan yihiin, ugu horeeya Maxamed Yare. Waxaan idinkaga tegayaa inta insha Allahu tacaala xadda kale iskulmi doonaya barnaamij aad u qurux badan soo wado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Siiso ha loo daayo. Maxaan u marinaynaa markaas la isku dara waxyaabaha la isku dara? Waxbaan aqaanaan u sheegay, adiguna bal waxaa taqaanad u sheegaysa u sheeg.
Anigu dhowr wax baan isticmaalaa.
Maasha Allah.
Aan wejigayga ku ilaaliyo, waayo Soomaalidu waxay tirahdaa wejigu waa baasaboor.
Of course.
Wejiga waa la ilaashadaa. Weliba dumar ahaan aan nahayna.
That's true. Wejigu waa important.
Wejigeena waxa weeyaan Waxa lagu horeeyo oo laga arko.
Wax walba. Waa ka.
Weeyaan.
Allah yacizak.
Marka anigu waxyaabo badan baa isku qooshaa gurigayga markaan joogo, carruurteeda iska hayo. Inta badan ma baxbaxo.
Maasha Allah, that's good. Good.
Markaan gurigayga joogo, waxa guriga ii yaala laga soo iibsan karo, shopping kusoo darsan.
Maasha Oo guriga xitaa yaala.
Ha, guriga yaala.
Waad garanaysaa.
Oo wax badan baan ahayn lacag ahaan.
Haye. Maxaa haba la isku dara marka?
Marka anigu wejigayga
Macaan dhegeysta hablaha ku xidhan barnaamijka doorka haweenka, haye.
Babayga.
Babaygu saabunta xitaa waa cajiib.
Babayga, maasha Allah, dadka u cadeeya. Qofkii doonaya inuu caddaado, Babaygu wuu ku cadeynaya.
Allah. Babayga. Babayga la cunay, babayga hadda Soomaalina wuu ka buuxaa, dhegeysta Soomaaliya.
Ha. Aad iyo aad. Waa ka baxaaba.
Waa kaas, waa ku raqiis qaaradii Afrika.
Ha.
Haye, wuuna ka baxaaba.
Ma fiicno horta in la khasaariyo. Cun inta soo hadhay.
Inta kuu soo hadhay tuuraysa diir ku jirta, diirka laga Aha.
ee diirka ah. Inta laga dhilo, biyihiisa intaad qooshtid.
Maasha Waa iska fresh, waa qoyan yahay, wuu jilicsan yahay.
Aad buu qoyan yahay, ma baahna biyo kale. Ha. Haddaad ku mar walba waxba.
Maxaa marka lagu daraya isaga keligiis babaygii?
Keligii.
Baasaa wejiga loo marinaya.
Ha.
Maasha Allah.
Keligii ayaad saa biyihiisa saa ugu masaajeynaysaa wejigaaga.
Waay.
Waxaad ku daynaysaa 15 to 20 minutes, ila 15 20 daqiiqadood.
Sax.
Waad ka meydhaysaa.
Waay.
4 week definitely waad arki doontaa inuu
Waa isbedel ku yimaado.
Isbedelka, haa.
Kaa waynu garana, waa babayga.
Ha.
Maxay kale waa la socotaa ani daawada?
Indhahaagoo dee hoostoodu madow yihiin.
Horta dhibaatada haysata gabdhaha Soomaaliyeed waa indhaha hoostooda iyo ragga Soomaaliyeedba. Cabasho badan baana arrintaa iga timi. Indhaha madow.
Aad iyo aad. Horta way fiican tahay in qofku inuu eye cream isticmaalo.
Eye cream, always.
Eye cream baan isticmaalaa.
That's good.
Aloe vera, Cucumber, caffeine baa ku jira.
Aloe vera. Oh. Eye brightening.
Ha.
Okay, waa cucumber.
Ha, marka la soo toosa inta badan qof kasta indhihiisu way madow yihiin hoostooda.
Sax. Ha, may dad baa xitaa jira, xitaa biyaha la caba door weyn bay ciyaarayaan. Qofku inuu cabo 8 koob oo biyo a day uu ku qasmiya.
Of course.
Hadda waxaa jira xitaa biyo dadka biyaha, dad baana jeclay biyaha caadiga inay cabaan.
Aad iyo Ha, ha.
Biyaha ku jirta liindhaanta waa la cabaa xitaa. Marka waxaad kula talinaysaa qof walba indhihiisu hoosta madowdahay waa inuu isticmaalaa Eye cream cucumber Coffee ku jiro.
Eye cream fiican. Oo weliba coffee ku jiro. Caffeine ku jiro, ha.
Thank you very much, waan fahmay habo, kaasood ku mahadsan tahay. Marka babaygaas waa number one. Number two?
Anigu waxaan isticmaalaa coffee iyo honey iyo iro biyaha.
Oo la isku daray.
Oo coffeega caadiga dacda cabo.
Waan garanayaa.
Ayaad isku daraysaa.
Marka koofiga lasoo qaadaya, malqacadda koofiga lasoo qaadaya, waa la walaaqaya, biyo yar baa lagu daraya.
Ha, in yar, wax yar.
iyo in yar oo dina koofigu iska qoyaaba markiiba.
Ha.
Markaa jidhka Inan Soodaanada beri ii sheegta arrintaas, aad bay idin u fiican tahay.
Waa face mask.
Face mask, maasha Allah.
Aad iyo aad. Wuxuu kaa biinayaa daalka jirka ku jira.
Daalka oo dhan buu fresh buu kaa dhigayaa.
Oo wuxuu kaa dhigaya fresh oo dee qof soo jeeda.
Ifan hooda xitaa waxaa jira boorashka.
Ha, ha,
Cuntooyinkan cunay guriga yaalla boorashka dadku ma garanayaan. Boorash hadday qooshaan, caano yar lagu qoosho meel dheer Iyo malab.
Malab.
Dad baa inta badan malab malabka Ha, dadka waxaa jira dad intay malabka isticmaalaan finan kasoo yaacaan.
Qofkaas waa sensitive skinka ayuu fiican yahay.
Taas waa dhibaato oo kuma malabka anigu u dhigto, haddaan malab wejigayga saaro wada fin baa noqdaaba.
Wallahi.
Marka dadku waa kala, ha, dad baa kusoo baxa, dad kusoo baxaan. Marka koofigana waa la qooshaa baa tiri, iyo boorashka iyo caanaha yarna waa la isku daraa. Waxyaabaha naturalka wayna sameynayaan.
Aad iyo aad.
Lindhanaanta qudheedu fiican tahay, sonkorta la isku daraa oo jidhka aad bay u cadaysataan hore waan u sheegay.
Ha, taasi Qofkii doonaya inuu yaro nuurna u baahan yahay liindhanaan iyo sonkor, face scrub buu ka dhiganayaa, in yaro ciidda yar ayuu ku yaro masaajeynayaa Wejigiisa.
Sax. Waay, bal hadda waxaan doonayaa maanta inaan barnaamijka gabdhaha Soomaaliyeed aad baan u jeclaa anoo jecel. Waxaan ka hadalnay maanta si wejiga loo nadiifinayo, waxaanu ka hadalnay waxyaabaha naturalka la isticmaalo, waxaanu ka hadalnay makeupka markuu qofku marsanayo waxyaabaha jirkiisa kusoo baxaya. Dadba waxaa jira kalar walba iska marsan, iyagoo xitaa aad waxaad arkaysaa garan aad u maariina oo kalar cad marsanayso, qof kale oo weji kalarkiisa isticmaalaysa. Waa qalad. Qof walba wuxuu eegaya xididka jirkiisa. Qofka hadduu xididkiisu blue yahaa tiri green yahay,
Green waa cool.
Waa cool.
Waa warm, ha, cool weeyaan.
Warm
Blue, purple-kuna waxa weeyaan warm.
Waa warm, maasha Allah. Okay, haddana noqono indhaha.
Indhaha, ha.
Inta badan Dumarka wejigood waxaa important waa indhaha. Indhaha jacaylka oo dhan ku dhacaabo dadka dee caadi saa loo arkaaba. Bal indhaha sidee loo mariyaa makeupka indhaha? Eyelinerka ugu horeeya, qofka haddii indhuhiisa inta badan waa madow baa ka buuxa, madow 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 ka buuxa. Madowga sidaa looga saara madowga hadda?
Haddii aad haysatid pigmentation madow oo haaro madow, inta badan Soomaalidu ay aada uga cabadaan oo meel walba lagala soo xidhiidho Instagram-ka, ay doonayaan inay ogaadaan waxay haaraha ku qarin karaan, waxa weeyaan orange concealerka.
Wow, marka hoostiibuu marinaya indhaha madowgii.
Orangekani wuxuu cancel garanayaa blue ama purple ama meesha madow ayuu cancel garanayaa oo horta qarinayaa.
Waan gartay.
Markaasuu eyeshadow concealerkiisa caadiga ee kale oo jirkiisa loogu talagalay ayuu ka dul marinaya.
Marka
Marka waa corrector, isagu corrector baa la yidhaha.
Corrector, maasha Allah, that's good.
Wuu ku jiraa isagoo sidana. Kan dee waxaa lagu talagalay aan dadka anu marmariyo, laakiin isagoo qalinkan oo kale oo MAC iibiyaan, waxaa la yidhaha Prep and Prime orange concealerna uu jiraa.
Waan garanaya kana marka, ha, sax, ama kama anigu isticmaala markaas. Waa qalinkii yaraa saas umaad meesha yaraa, exactly.
Orange Orange weeyaan. Marka isagoo orange ah, qofka haaraha leh hadduu iibsado, meel walba uu qarinaya, waa la yara daynaya intuu qalalayo.
Uu ku qalalayo, markaas kii kan laga apply garanaya.
Concealerka Laga dul marinaya, markaas foundationkaaga markaa kaama muuqanayo.
Foundation Marka indhaha madowgii wixii oo dhan dhibaatadii saasaan ku qarinay aynu kaga baxnay.
Ha, tagtay.
Markaas hadhow isticmaalaysaa kalarkii caadiga, soo maaha?
Eyeshadowgaaga caadiga aad wixii aad u gashanaysid, ha.
Any colorkii Qofka hadduu matalan bal ino okay, marka wejigiina waxaad marinaysaa markaad indhihii dhistid baad saad sheegtayna foundationkii marinaysaa, powderkiina marinaysaa.
Aad iyo aad.
Hablo badan baa jira Soomaaliyeed oo dhibaatada inta badan ka haysato wejiga oo finanka ku madoobaadeen, xitaa iyagu ku dhowda xitaa cleanserka haddii meesha everything way isticmaal, way qarin karaan, soo maaha?
Laakiin marka hore waa inay sifeeyaan meesha.
Waxaan soo marnay oo dhan, mawduuc oo dhan soo
Finka waa inay sifeeyaan, uskaga ka qaadaan, markaasay isticmaali karaan concealer.
Maasha Allah, taas waa tii makeupka. Halkaasaan kaga baxayna. Waxay noo soo hadhay xijaabadii. Haye, kalarada ka sheekee haddaba.
Cajiib.
Bal kalar walba qofka matalan waxaad qofka markuu madow yahay maxaa kusoo baxaya, hodoy?
Cabaayadahan iminka aan sidno.
Taas waa tii kalarka ahayd. Marka kalarkuna
Marka qofkan haddaad doonaysid cabaayadan oo kale inaad qofkii gashanaya, horta jewelry uma gashan karo.
Because id baa sharaxan.
Iyadii baa aada u sharaxan.
Waay.
Marka labadii wax isma gelayaan. Marka haddii gacan yar ama fargal yar, that's it. Haddii kale waxay noqonaysaa too much.
Oo kontaa alaabta ku taala.
Gacan yar ka bluega halkaa uga ekaysiinaysaa.
Xijaabkuna wuxuu noqon karaa blue buu noqonaya.
Ha, xijaabkuna wuxuu noqonaya ama orange.
Ama orange, ha.
Kaasaba u gelayaa.
Exactly, ha.
Saas oo arkaysa.
Inuu saa usoo baxay isaga wixii ay dila cabaadina soo muuqata, kalarkeeda muuqda, laakiin haddaan la xidho xijaab madow wixii dam.
Aad iyo aad, May, ha, dam, ha, definitely waanaad mid kala soo baxdaa hadduu color yahay.
Kalarada
Haddii
Hadduu yahay cabaad tahayna plain.
Plain cabaayad hadday tahay, dee kalaradu way buuxaan, any color.
Kalarkee doonto u qaadan karta xijaabka, soo maaha?
Any color, any xijaab.
Taasi imika waa plain oo kale.
Ha, plain cabaaya weeyaan.
Ama qaado kuwan oo alaabtii aad Matalan waxaad ka dhigi kartaaba orange, okay, ama waxaad ka dhigi kartaaba yellow, for example.
Waxaad ku sharaxi kartaa. Ha, waxaad ku sharaxi kartaa any jewelry haddii aad jeceshahay, ha, plain cabaaya, any jewelry baad ku sharaxi kartaa.
Hadday tahay plain. Oo soo saaraya.
Ha, aad iyo aad.
Quruxdeeda soo baxaysa markaa.
Ha, quruxdaada soo baxaysa, ha, markii dambe makeupkiina marxalada already ka baxday. Markaad cabaayadana saada
Bal soo baxday ka war xijaabka haddaad u qaadatid yellowgana, for example, gacantiisana waa taaba.
Ha, gacantiisana waa taa. Marka cabaayadda tan saa idhaahdo, yellowgana halkan aan dul saaro.
Halkaana gacantii aad ka dhigtidba kan anugu igu fiicnaa maanta anuu xidhay alaabtayda.
Gacantiisiina waa tan. Marka arrinku waa noo dhag.
Arrinta waa dhag, wixiina way soo baxayaan, make sense-na wuu sameynaya moogta qofkiga, laakiin hadda wixii oo dhan kalarada isku waashid.
Ha, qof kasta Horta waana ogaada kalarka kusoo baxaya.
problem. Kusoo baxaya.
Ha.
Taananu ka hadalnay, taananu ka hadalnay. Hoodaay, waad mahadsantahay. Waxaa jira xitaa marka dadka duruucda aroosada tegayaan, waana ka aragnay. Taa ka sheekay arrintaa. Arrin waxaa jira sometimes hablo waxaa jira iisoo sheegay guri amaale waanu jecelnay kalarkaan xidhno, laakiin marka qaarkood saan wixii u saarna ma garanayno. Maxaa taa ka oran?
Waxa fiican horta diricaaga inaad duruucdeedan, maasha Allah, Soomaaliyeed kalar walba ku jiraa. Marka waxa fiican inaad kalar kaliya Adiga halkii ku cajibtaa.
barta ugu yarun.
Anigu mar walba oon bedelaaba duruucdayda. Marna blue ba ka dhiga, marna green ba ka dhiga, saan jeclaado. Marka adigu halkii aad jeclaatid uun bar yar uun baad u ekaysiinaysaa. Laakiin xijaabkii shalmadu inay soo ekaadana maaha.
Okay, marka matalan wax wada casaan baad xidhatay, shalmadina casaan ay noqoto ma fiican. Marka waxa fiican kalar soo saaraya casaanka oo dilaya kalarkii diraca oo soo saaray si shalmada soo baxda ama diricna soo baxo. For example, waxaan xidhay wada casaan, xijaab ilaa xijaabka waan caseeyey, ilaa dirici waan caseeyey, ma shalmad cas baan wadaa?
Maya.
Haye.
Marka shalmada waanaad kala soo baxdaa diraca meel yaroo bar yar.
Kalarkii Bar yar, barta ugu yar. Marka axsaan yani si yaroo wixii diricina u muuqdaan.
Ha, usoo baxa, ha.
Waan gartay. Cabaayadaha waan ku hadalnaa. Waxaa tiri qof markuu cabaayad caadi gashan yahay ama blind waa inuu u xidhan kala kalarku doono soo saaray wejigiisii iyo jewelrygiisii, laakiin cabaayad wada sharaxan uma xidhan kala jewelry because iyada waa wada sharaxan, it doesn't need Uma Saacad kaliya.
Imika tanaan gashanahay. Badan ma gashanay, saacad kaliya. Bas.
Oo, Because iyada baa sharaxan.
Labadaas uma gashanahay. Ha, iyadii baa too much ah.
Iyada too much uma baahnid markaa.
Uma baahni, looma baahna.
Waan gartay. Aad baan waxaan jeclahay hablaha Soomaaliyeed, aad bay u jecelyihiin faashinka iyo qurxinta. Barnaamijkan waa barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka dumarka iyo weliba waxtarka bulshada. Mar walba wixii cusub aan usoo bandhigay gabdhaha Soomaaliyeed ee ku xidhan qaybta Facebooka. Waxaan haystaa intaasoo kun oo qof oo aad aan u jeclahay. Inan baa waxay iisoo sheegtay hooda, waxay igu tiri inta badan waxay ka cawdaan makeupka. Waxay dhahdeen, "Amaaley, indhihii waxaan doonaan saaraynaa, marmarka qaarkood nuguma soo baxaya kalarka, waanu ka madoobaana kaayagii." Qofka markuu marsado kalar kale oo kalarkiisa isagoo madow hadduu marsado kalar aana kiisi ahayn, qofka wuxuu taa noqdaa green. Suudaanta waxay tahdaa, Carabta waxay dhahdaan akhdaraani. Yani qofka markuu marsado kalar aan kalarkiisa yahayn, wuxuu soo baxaya qof gebigiisa waad ka baqaysaa bade kalar green oo si kalo wada si kala. Marka waxay igu tiri saan u ogaadaa. Marka adiga u sharaxay ee yidhi haddii aad
Hataa waan haa maalin horta ogaata undertone-kaaga. Haddaba haddaad even tagtid dukaanada makeupka iibiya, iyagaaba kuu sheegaya haddaad ku yar confused intan sheegay, iyagaa kuu sheegaya waxa tahay. Laakiin inta badan qofka waanu isku yaro eegaa dhowr. Horta waanu kambaniyo badan maraa.
Gacanta ku eegaa. Bal imika Foundationka aniga ii dhib inuu gacanteeda kusoo baxay, because waxa fiican qof walba kiisi.
Gacanta ku eegaa. Inta badan Soomaalidu- Ha, waa saddex kalo kala nooca, ha.
Imika waa saddex kalar oo kala nooc soo ma? Waxa la wada markay quraarada ku jiraan inay isu wada inay isu wada eegyihiin.
Inay Laakiin undertoneskooda different ah.
Laakiin isma wada eega. Laakiin saddexdaaba markuu gacanta qofkiisa ku tijaabiyo kii u eekaa baa uu gacantiisu marinaya intuuna wejiga waxtaa ku apply garan. Qofku inuu gacantiisa ku eegaa.
Gacanta halkan ku eegaya.
Ama Jinka soo halkaa yar dhabanka.
garka. Garka halkaa yar, ha.
Ama saas xitaa qofka isugu qabtaa moogta kalarka kusoo baxaya, markaasuu kalarkiisa marsadaa. Laakiin kalarkan haddaad isku cadda waa dhibaato, adiguna waad fool xumaanaysaa.
Aad iyo aad.
Kanaan ugu horeeya.
Ma qofka waana kalsooni.
Indhihina waynu ka hadalnay, madowga indhaha. Bini aadamku wuxuu ku nool yahay mar walba biyaha. Inaku biyaha waynu necebna, ma cabno. Biyuhuna waxay ciyaaraan door weyn oo waayo jidhka bini aadamka 90% ama 80% waa biyaan ku noolnahay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Xitaa biyuhu waxay nooleeyaan dabaqada markuu jirkaagu yahay meyit ama dabaqadaadi jirka ay dry tahay, biyuhu jirku way kiciyaan oo way nooleeyaan. Qofka hadduu biyo badan cabo, jirkii 8 koob biyo ama ka badiyaba, xitaa isagaaba dareemaya xitaa wejigiisa inuu soo kacay, uu fresh yahay.
Anigaa saa ahaa.
Soo maaha?
Anigaa saa ahaa, biyaha weligeed waa necbaa.
Waay, waxaad u nabcadna caddaantaasaad ku dhibaysa baad cabaysa.
Mayde bilaa the taste ba.
The taste ma
Dhadhanba ma laha. Marka anigoo raadinaya waxaan cabo, unba biyaha micaanka le strawberryga yar ama liinta yar ku jirta.
Liinta ama Bay ku saa.
Imika maba cabo wax kalan biyo ahaynba. Mar walba waxaan haystaa caagad biyo ay ku jirta shantadayda. Markaana anu waan iska dareemay. Ma daalanay, wejigayga aad baan u arkayna finankii iga kaxeeyey oo dee jirkayga oo dhanba waan ka dareemay biyaha.
Finankaa ku keenay. Xitaa bini aadamku markuu biyo cabin finan way kasoo baxaan. Waa calooshiisuna taagantay number one oo constipation yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira xitaa marka qaar qofku stress uu fikirayo, isku buuqsanyay, halkan fin baa kasoo baxaya, halkan fin baa kasoo baxaya.
Stresska.
Taabashadan waa dhibaato. Qofka hadduu saa u taabto finkiiba madow meesha germs.
Germs badan baa Faraheenu ay leeyihiin aanan arag. Marka dad badan baan garanayaa ii soo diro sawiro internetka ama Instagramka ba Facebook ay ku idhaahdaa, "Walaal, maxaa sameeya? Finankii baa igu madoobaaday." Maxaa horta waxaa ugu horeysa faraha ka daaya.
Inakuna faraha haddaynu saarin maba seexanaynaba oo tuujino oo suntii iyo wixii caddaaya ku jira bakteeriyada jirkan kusii fidinaynaa.
Tuujinayna, Aad iyo aad.
Inan baan xasuusta halkan intuu fin kasoo baxay tuujisay. Markay tuujisay meel kale sii taataabatay finkii everywhere. Maxaan samey? Waxaan ku waxaad samaysaa fin baa taabatay. Wallahi waxay ku hab waad sax saad u garatay. Waxaan ku I know meel kale aad ku taabatay, because faraheenan intaasoo jiraatiin baa kula socota, bacteria naga buuxda, lamana arko ilaa bicayn microscope-ka lagu arkaa.
Aad iyo aad.
Inaku laakiin ma arkayno. Xitaa marka meeshaan soo wareegnayna suuqa tagno, wax soo samaysan, marka la yidhahdo faraha xoog u maydha oo nadiifiya fariin oo si fiican proper wash sameeya. Waayo markaad samaysid proper wash, waxa kaa baxay all bacteria kaa baxayso, aad si fiican farahaaga u maydhid. Marka horta finanku waa dhibaatada adduunka ugu weyn, waxaana koos gareeya faraheenaas, inankuna ma ogin.
Aad iyo aad.
Taasna waan u sheegnay hableeni maanta barnaamijkayga insha Allahu tacaala ku xidhnaa qurxinta haweenka.
Inaan la tuujin farahana horta hand gel la isticmaalo, faraha la maydho. Mar walba.
Always oo gacanta lagu sito lama hablaha yidhahdo jilkaas horta faruhuna madow, dad baa yidhahdo farahan waan ku madoobaanaa.
Wallahi.
Ifan liin dhanaan. Qofka hadduu xitaa way dilaysaa, waxoo dhan way kaa maydhaysaa, waxoo dhan bay kaa qaadaysaa.
Ha, liin dhanaan baad isticmaali kartaa, ha. Aad iyo aad,
Okay, makeupka haddaan usoo noqdo, weli waxaan daba taaganay eyeshadowga anigu moogta. Waayo inta badan dadku waxaa dhibaatada ka haysta waa eyeshadowga. Waxaad way kala fiican yihiin xitaa hooda soomaa eyeshadow way kala qaalisan yihiin.
Ha, ha.
Kuwa rakiiska ka war hadduu qofka indhihiisa isticmaalo.
Waxay ku xidhan tahay companygu yahay.
Companygu isticmaalayo.
Imika Superdrug ama Boots oo kale. Dee wax fiican bay iibiyaan.
Waxyaaba waxa iska yaalo caadi ah fiican oo xitaa Xataa wax kaaga yimaada inaad ku dacwoon kartid.
wax caadi iibiyaan. Ha.
Laakiin waxyaabaha one pound
Company caalamiyan in laga iibsado weeyaan.
Sax.
Ha, bes.
Waxaan dhahaga marinaysa wax qaali noqdaan.
Wejigaba meel walbaba.
Wejiga waa
Hadhow hadduu wax ku gaadho, dee meel aad u dacwoon kartid Way jirtaa, ha.
ma jirto. Aad iyo aad taasaanu garanay. Waxaa jirta hooday mar walba ay dadku ku celceliyaan ayna inta badan aqoon u lahayn. Qof wax ku takhasusay ma weydiiyaan wax. Qof isba kasii liita uu sheego. Dabcan bini aadam ma gaadhsiin karo qof ilaa qof wax ku takhasusay. Marka waxaan ku faraxsanay maanta Hooda inaan helay oo iyaduna faashinka qaabilsan iyo qurxinta haweenka, oo in badanna makeupkan ku jirtay, Carabtuna wax kusoo baratay dalka Yemen, Londonna koolasho fara badan u qaatay, shahaadooyin badan ka haysa, wixiina ku takhasustay. Aniguna waa idin ballan qaaday anuu amaalkaysa mar walba meeshii xulashada ku jirto ama dadka aqoonta ku jiraan ama wax bartay ku jiraan inaan toosh idinku soo jiido. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، ما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kasta hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada eedu insha Allahu tacaala toddobaad walba kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo wariye Amaalkaysa. Dabcan insha Allahu tacaala maanta waxaan idiin soo xulay gabdhihii Soomaaliyeed aan jeclaa ee meel kasta dunida codsi daraadii iga codsaday dhanka Facebooka iyo weliba Twitterka iyo Instagramkaba. Su-aalihiina baan maanta doonayaa si live insha Allahu tacaala inan Soomaaliyeed oo ku takhasustay makeupka inay idinka jawaabto. Aanu ka hadalno maanta makeupka iyo sida makeupka loo marsado iyo sida wejiga loo maydho. Dabcan Soomaali dumar fara badan oo Soomaaliyeed baa ku nool adduunka daafiisa oo wejigooda dhibaatooyin fara badan ka haysta xagga wejiga markay makeupka marsadaan, ay seexdaan ama iska maydhayaan, dhibaatooyin fara badan kusoo noqoto wejigooda, hadday noqoto xubuub iyo hadday noqoto weji dry ama weji finan yani ku madoobaaday. Marka waxaan doonaya maanta sida wejiga loo maydho iyo sida makeupka saxa loo marsado iyo weliba faashinka cabaayadaha marka la xidhanayo ama duruucda la xidhanayo ama shalmadaha la yani baxaysid maxaa kugu soo baxaya iyo weliba jewelryga aad u qaadan kartid. Dadka badan inta badan waxay isku qaldaan mara ay xidhaan ama iyadoo wada dhalaalaysa baa haddana loo qaadanaya qacan dhalaalaysa, wixii oo dhan ba isku wada soo baxay. Marka waxaan doonaya inaan ku takhasustay arrimahaas oo dhan maanta inaad barnaamij kusoo dhaweeyo. Waxa weeyaan Hooda Maxamed Ismaaciil, waa inan da'yar oo wadankan UK wax ku baratay, dhanka Sancana wax kusoo baratay, makeupkana xaggaa Yeman kala timi, barnaamij horena igala qayb qaadatay, kana maanta keedii labaad insha Allahu tacaala noqonayo. Hooda Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawo walaalo barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada iyo TV-ga caalamiga Somali Cable. Aad baana kugu mahadcelinaya waqtigaaga qiimaha badan leh iyo qaaligaad maanta i siisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa aada iyo aad baad u mahadsan tahay Amaalkayse inaad igu soo casuntay mar labaad barnaamijkan oo aadan jeclahay, doorka haweenka iyo waxtarka bulshada. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo qurxinta dumarka oo mar labaad weliba ku saabsan sida wejiga loo meedho saad u sheegtay. Waxaan kala doonayaa inaan u mahad celiyo Somali Cable oo si fiican studioga noogu soo dhaweeyey.
Allah yaciisak, aad baana kugu soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaad. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka ina daawan doona insha Allahu tacaala iyo jawaabihii badnaa iyo su-aalaad u haysay fara badnaa. Hoodo, haddaba aanu galno walaalo. Waxaa jirta haba macaaney dhibaatooyin fara badan oo dumar kusoo noqnoqda xagga wejiga. Dabcan makeupka qof walba makeup wuu isticmaali karaa, wuu marsan karaa, qof walbana anaa professional designer wuu oran karaa, wuu baran karaa, wuxuu oran karaa waan aqaana, waan soo mar. Laakiin waxa ka fiican oo ka qurux badan, maadaama dad Soomaaliyeed nahay, qofkii waxa ku takhasusay in wixiisi loo daayo oo wax walba anaa aqaano la oran adoo wixii aqoon. Waa dhibaatada maanta Soomaali bi'isay oona haysata. Ilaahay naga daway horta taa naga daway, aamiin. Waxaan doonayaa haddaba intaynu gelin waxaan kale dharka, Hoodaay, wejiga bini aadamka wuxuu u qaybsamaa saddex part. Aynu garanayno afar part buu qaybsamaa, sorry. Marka waxaan doonaya horta afartaa part ama afartaa qaybood wejiga u qaybsamo inaad noo sharaxdid.
Okay, marka ugu horeysa intaanu makeup u dhawaanin qofku inuu wejigiisa garto type-ku yahay.
Number one.
Ma saliid baa ama waxa weeyaan wejiga qalalan, ma waxa weeyaan wejiga combinationka isku wada jira, ama waxa weeyaan wejiga xasaasiyadda leh wax kastaba diidaa. Afartaas oo kala baxaan. Marka markuu intaa garto ayuu isticmaali karaa waxa wejigiisa loogu talagalay. Ama makeup ha ahaato ama nadiifinta ha ahaato, nadaafadda wejiga. Horta ta ugu horeysa waxa weeyaan wejiga inaad garatid.
Wuxuu afartaa qaybood Siduu qofku u garan karaa, maadaama qofkii inuu iska uu garanaynba, dad baana jirna garanaynba, dadna way garanayaanba.
kamid siduu kala baxaan, ha. Waxay ku xidhan tahay markaad wejigaaga marka aroortii subaxdii soo kacdid, wejigaaga markaad maydhid inaad yara daysid weeyaan. Markaad anigu aniga ahaan marka wejigayga maydho, wejigayga waxaan ahay dry anigu, ku qalalan yahay, u adkaadaa, Ma yara xanuun baan dareemaa. Marka waxaan la boodaa mar walba moisturizerkayga creamkii ah oo aad iga caawinaya arrinkaa dryga.
Cream. Markaa saasaa lagu ogaadaa.
Marka qofka wejigiisa
Marka ma marka la maydhaa oo saabuun lagu maydhaa mise isagoo saabuun ba lagu maydhin?
Mayse face washkaaga caadiga subaxdii soo kacdid.
Markaad ku maydhid, baad ogaanaysaa.
Ha, ayaad ogaanaysaa.
Marka wejigu qalleeyin kale.
Ha, marka sidaa wejiga tuwaalkaad ugu masaxdid ayaad ogaanaysaa ma saliid baa ka imanaysaa, ma xasaasiyad baad yeelanaysaa, ma oily baad noqonaysaa, ma dry baad noqonaysaa. Markaasaad ogaanaysaa.
Waan gar taas waanu garanay. Okay, ka oilkaana?
Qofka oiliga ah yaaba.
Saa isagana oilka loo ogaanay qofka oil faceka oilku yahay?
Oiliga waxa waa inaad yara sugtaa. Oiligu markaaba ma soo boodayo. Oiligu wuxuu soo baxayaa throughout the day. Markaad creamkaaga marsatid, adigoo iska shaqaysanaya, adaad arkaysaa saliid yar ilaa sanka, garhka, fooda ayaad ku arkaysaa saliid yar. Markaasaad ogaanaysaa in wejigaaga oily yahay, oo weliba aad baad u dareemaysaa wejigaagu inuu oily yahay.
Ka isku jirana?
Ka isku jirana, anigu baan isku jiraa, dry combination baan ahay. Meelo dry baan ahay, meelahan anigu sankii, garhka oily baan ahay, meelaha kalena dry baan ahay. Waad garanaysaa straight away qofka wejigiisa.
Ka afraadna?
Ka afraad waa qofka xasaasiyadda leh. Kaasi wax kastaba ha.
Sensitive. Wixii uu marsadaba waa finan iyo rafaad.
Ha. Marka isagu waxaa loo baahan yahay organic natural stuff inuu isticmaalo, Ha, isagoo gurigiisa ku qooshto ama
Waxyaabaha organiga ee dabiiciga inuu isticmaalo, wejigiisa Okay, gabadhu markay wejiga makeup marsato, horta makeupka saa loo kala marsado wuxuu leeyahay type buu isba leeyahay. Type buu leeyahay. Qof walba wuxuu leeyahay wejigiisa u isticmaalo saa garanaya. Qof walba colorkiisa kusoo baxayna saa garanaya. Inagu Soomaaliya noo wada dad isu wada eeg baano, colorkeenu waa colorka loo yaqaano chocolate la yidhahdo ama colorka Soomaaliga, colorka adduunka ugu badan xaqiiqatan.
Way badan yihiin, way badan yihiin, way badan yihiin.
Makeupyada innakayna soo saaraya Soomaali ahaan horta waa makeupyadii?
Wallahi kuma xidhno jirku wejigu colorku yahay, wuxuu ku xidhan yahay toneka aad tahay, undertonekaaga.
Ah, colorkaagu colorku yahay.
Ka hooseeya.
Ka soo.
Marka wejiga inta badan qofka waa inuu isweydiiyaa undertonekaygu waa maxay. Saad u garanaysaa waxay ku xidhan tahay xididadaada.
Xididada halkaas gacanta marinaysa.
Ha, xididkaagaasu hadduu green yahay, waxaad tahay a yellow undertone. Xididkaagaasna blue yahay, waxaad tahay a warm undertone.
Cusub baad noo sheegtaa.
Marka saas tahay, ha.
Marka xididkaa lagu garta halkaas.
Ha, xididka.
Maasha Allah.
Sa imaka anu green baan ahay.
Yes, same like you.
Yellow undertone baan leeyahay. Marka haddaad tahay blue undertone ama blue, xidid blue hadaad leedahay, waxaad ku garan kartaa inaad tahay warm undertone. Ha.
Okay, bal hadda
Oo purple iyo blue haddaad ku jirtida, neutral baa tahay labadaba haddaad ku aragtid.
Sax, because waxaa jira hablo badan baa jira oo makeupkii qalad u marsan ama color aanan colorkoodii ahayn marsada. Marka waxaa arkaysaa inan yara maarin oo bahal cad is saartay wuxuu kasoo muuqanaya. Makeupkuna inuu kaa muuqdo maaha, waa inuu wax wejigaagii jirkaagii anfacaya muu eeg ay noqotaa.
May. Waa qalad.
Haddaba bal horta wejiga haddaba sida loo maydho ee saxiixa marka makeupka la marsado baan rabnaa inaan ogaano. Hadhow markaasaan makeupka usoo noqonayna, indhaha wax la marinayo, kariimada la marinayo, wejiga maydhitaanka wejiga. Hablo badan baa jira oo dhibaataysan oo marka sida amaanifin baa naga soo baxay, halkan ana madoowaatay, maxay toy, wejiga waxaan ku maydhno si aan u maydhana garan mayno. Maxaa saa wejiga loo safeeyaa, looga maydha horta makeupka mar haddaad aroos tagtid oo makeupka wejigaaga saartid oo saanad finan u yeelan iyo wasakh, saa loo maydhaa?
Okay, markaad qofku tago
Aan bulshadeeda Soomaaliyeed aan adduunka ugu jeclay, weliba haweenka ugu horeeyaan usoo bandhig. Raggaynu gelaynaa hooday, rag qudhooda u baahan inay isqurxiyaan.
Wallahi way u baahan yihiin.
Finan bay kaba kasoo baxaan, madow bay leeyihiin, waa rafaad badan baa ka muuqda garka, xitaa aftershave markay isticmaalaan creamay u baahan yihiin. Iyaga qudhooda maxaad kula talin?
Laakiin wallahi dee qurxinta ragga garan maaye.
Si fiican.
Rag ma qurxiya, laakiin inay iyaguba meelaha tagtagaan oo dee way jiraan skin care for ragga.
Waa, laakiin iyo kuwa wejigooda inay nadiifiyaan, soo kuwa ragga Eeshiyaanka iyo dadkan kale la noola way sameeyaan waxa walaalo.
Aad iyo aad.
Marka raggeena maxaa u diiday Soomaalida kuwa walaalo way u baahan yihiin.
Aad iyo aad, Dee ragnimada ayaa u diiday, ma doonayaan, waxay u malaynayaan inta dumarka
maya marsan maya marsan maayaan wax, laakiin iyagu xitaa finankana iska ilaaliyaan dee jirka, yani waxoodii kale iyaga u noqdo nadiif. Inama waxaa jira iyaga wejigooda finan qaateen.
Ha, malaahi aad ma jecla, laakiin waxaan ku talin lahaa raggu inay isu soo jeestaan, wejigoodana iyaguna ilaashadaan.
Finan kasoo baxa. Si hablaha Soomaaliyeed loo jeclaadaan dee hayna Good noqoto soo maaha?
Aad iyo aad. Ha.
Okay, hooda waxaan kusoo noqonaynaa jewelryga. Bal jewelryga waxaa tiri mar kasta qofku markuu xidhan yahay cabaayad blind ah uuna soo saaraa colorkii soo saaray.
Ha, wuxuu u gashan karaa ay nooc.
Ayuu nooc buu gashan karaa. Sometimes xitaa jewelryga waxay door weyn bay ciyaaraan, soo moogda dharka ciyaar, dharka way soo saaraan. Qofka hadduu wax uu wada gashto wada yellow ah ama wixii ma muuqanaysid. Laakiin waa inaad smart.
Imika baalka waxaa ku jira casaan, green, wuu u gashan karaa wax xijaabka cas.
Xijaabka cas wuu xidhan karaa because way isku soo baxayaan.
Isku soo baxayaan,
Wadigan dee arkaya waad arkaysaa. Maasha Allah. Okay, taana waynu ka hadalnay waxyaabihii dabiicigana waa ninka sheegnay babaygaa tidhi oo maanta arrin cusub ay nagu soo kordhay oo dadku inay baranayn aqoon caanaha iyo xitaa waxaa jira caanaha gadhoorka ee wejiga la mariyo, iyakuna wejiga lagu riso xitaa markuu wejigu daalan yahay.
Ha ha
Caanaha cucumberka xitaa madowga indhaha uu Isagoo qabow iyo tea baagu.
uu biinaya, ha. Weliba Ha, uu kaa biinaya aad iyo aad.
Uu biinaya, soo maha?
Uu biinaya,
In wejiga la mariyo. Waxaa kale jira hooday oo dadku inta badan ay kusoo celceliyaan ama ay garan waayaan Jajabka waxaa jira weji, waxaa jira dry iyo isku wada jira, oo dadkii waxay dhahdaan wejiga waa dry and at the same time waa oil iyo dry. So isma galaan.
Way jirtaa dad oil iyo dry ah wejigoodu yahay.
Jajab. Ha, oo isku jira.
Waxaa u fiicnaan lahaa in cream fiican oo wejigooda lagu talagalay inay raadiyaan, u tagaan kambaniyada caalamiga ah dee creamada sameeya. Meelaha lagama helayo Superdrug iyo because waxay sameeyaan iyagu wax gooniya oo dee qof keliya loogu talagalay. Range fiican badan ma hayaan. Laakiin kambaniyada kale ee dermatologist oo kale inay u tagaan oo dee Clinique ama Clarins ama kuwa waaweyn inay wejigooda iyaga sheeg sheegi karaan waxay u baahan yihiin.
Maasha Allah. Okay, bini aadamku wuxuu u baahan yahay laba cream inuu isticmaalo, day and night cream waxa loo yaqaano.
Aad iyo aad.
Habeenkii marka la seexanayo wejigaaga wax walba ka meelid, waxaad u baahan tahay cream aad wejigaaga marisid oo ku seexatid oo day cream without chemical oo mid la isku caddeeya.
Waxba.
Markaad maalintii baxaysidna cimilada kugu dhacaysa iyo hawada iyo jawga iyo the pollutionka dunida oo dhan yaacaya in iyadana la iska qabto oo lagu qabto cream.
Cadceedda aad, ha.
Marka creamaduna waxaa tidhi waa waxa fiican kuwa fitamiin kale, vitamin E horta aad buu ugu fiican yahay jirka.
Vitamin E, vitamin K, vitamin C way wada fiican yihiin wejiga. Horta wejiga waxay soo celinayaan nuurkii iyo wixii ka wada baxayo, wixii de jirka u wada baahnaa ayuu ku soo celinayaa. Weliba waxaan ku talin lahaa hablaha Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed inay isticmaalaan cream agekooda loogu talagalay.
Waxaa imika socota faashinba, gurigaagaa la tegaya, waxbaa lagugu arkaya, mas-uuli yaala ama meel yaala, adaa isticmaala. You face, this is your face, not her face, ama maha skinkeeda maha.
Isku mid ma
Iska sawiro dhag ama magaca qoro ama walaalo kanaan doonaya ama kuma anfacaya adiga kan anaa lay testgareeyo, anaa isticmaalo, anaa iibsaday oo anuu igu soo baxayo, adiga kuguma soo baxayo. Ceeb maaha. Laakiin haddaan u qaato aniga wuu yahay waad ii diidaysa inaba bir waxaa isku dilnay amaal waad ii diidaysa, waxaan ku walaalo kuma diidayo, laakiin anigaba dhakhtar baa ii qoree, dhakhtarkii u tago raadsa, waayo aniga hadhow maxaa faduuloo ku geeyey Berbera masuu dhahda faduul dee inaa dhahda faduul ma doonayo, soo maha walaal? Inuu qofkii wixiisii isaga kusoo baxaysay idhaadhiya. Marka taasna waa qofka ku filanta ee qofkiisa wixii kusoo baxaya ee ku mutakhasisa inuu ogaa mahana ceeb.
Ha, may ceeb maaha.
Haddaan maanta adiga foundationka isticmaashid qaato ima anfacayo, haddaan maanta kaa qaato adigu aad isticmaashid ma igu soo baxay aniga hore?
May.
Igu soo baxayo. Qof walba wuxuu leeyahay tone gaar uu leeyahay, weji gaar uu leeyahay, color gaar uu leeyahay. Maaha ceeb. Haddaad madoobaatid, haddaad green noqotid, haddaad yellow noqotidba, kuwii Ilaahay ku siiyey wuu ku siiyey, laakiin waxaad isticmaalaysay wanaagsanaa qof u raadi professional isticmaala.
Aad iyo aad.
Haddana kusoo noqon xijaabada hooda, waxay labada isgalaan imika, labada haysa way isgalaan.
Ha, labadaas way isgalaan, ha, na orange.
Black. Black iyo orange.
Ha, way isgalaan. May, orange and yellow gaan ka hadlaya.
Way isgalaan.
Ha, orange and yellowgu.
Bakasaas Cajaayib wallahi, maasha Allah.
Cajiib. Ha, way isgalaan labada kalar. Ama anu aad baan u jecelahay labadan kalar, mar walbana waan gashadaa, mar walbana waxay baan ku xijaabtaa.
Way soo saar. Okay, madowgana ku qabo, orange iyo madowgana ku qabo.
Orange iyo Labadaba way galayaan.
Orange iyo ama ha. De ha,
Madowga horta waa universal color oo wax walba u galaya, wax walba.
Off Casaankiiyo pinkigana, casaankiiyo madowgana kaba daran bade, waa isiibahaba ka celinba. Yani si xitaa kala tanaasiq alالwaan baan ka hadlay, tanaasiq yani su bini aadamku isugu naasiqi karo alwaanka ee kalarada kusoo baxaya galaya. Ifan pinkigu ma ciyaaraya door yar.
Ha, waaba favorite color.
I like it even aad baan u jeclay madow baa ugu soo baxay, laakiin casaan uma huwan karo.
May.
He can be, bal casaan ku qaba, he can be, ma soo saarayo.
Way isdilayaan.
Eeg, killer, wax xuyba la garanayo, wuu isku qaldamay.
Ha, maya, maya, maya.
Ma isku soo baxayaan. Kan imika aan haystee saas wada kalarka caynkaas ah hoodaay.
Keligii baa u fiican tahay.
Keligiis xabaayadu noqoto plan.
Ha, dhag weeyaan.
Bale kaa mushakalka caynka kaa maxaad gelin kartaa imika? Wax madow maad u xidhan kartaa?
Ha, mid labaad baan ku sameeyay.
Uma xidhan kala imika, uma xidhan kartid.
Imika eeg, waa too much bay isku noqonayaan.
Look, Way waalatay, way isku waalatay meeshii.
Isagii baa sharaxan.
Yellow haddaad ugeysid kasii daran, haddaad orange ag dhigtidna kalarkii kale uu dilay.
Ha, u dilayba.
Uu dilay shib maarata, xataa orange u dhintay.
Ma fiicna.
Laakiin ka qabo madow ku qabo, isugu soo baxa arag madow. Xijaabka madow haysid.
Oo waa kaaka ku jira, wada xijaab baanu noqonay de.
Maasha Allah, that's nice. Dadka Soomaalida barayna, hablaha Soomaalida jecel ku xidhan baleeg.
Marka
Xijaabkana uu soo baxay, kalarkana uu soo baxay, maxaa la keenay?
Aad iyo Madowga.
Tanaasiq الالوان, waxa madowgaana keenay.
Madowga, ha.
Always the black color waxa weeyaan base.
Universal color, ha.
Waa base, waa universal color, waxa base weeyaan, so waa base.
Wax kasta.
Marka always you take any color uu qaadanaya, color buu gelaya, uu qaadanaya.
U gelaya.
Marka uu gelaya. Laakiin haddaad imika madowga aan u xidho color waalan oo kale dusha ka saaro, dee waa khalaas.
May, kuwan imika way fiican yihiin, way wada gelayaan.
Way isku wada isku wada Wuxuu isku wada buuqaya.
Kan wada gelaya, laakiin kalar, ha, kalar buuqsan oo kale.
Kalar kalaha buuqsan.
Ah, ma
Taasna waa taasaad kula talinay, taasna waa taana halkaas waan kaga baxnay. Kuulaha soo hadhay, kuulaha. Oday, haddaad xidhanta dirac cas ma u qaadan kartaa kuul madow?
Kuul bunni ma u qaadan kartaa? Dirac cas adoo xidhan ma u qaadan kartaa kuul?
May.
Kuma soo baxayso.
Misma gelayaan.
Isma gelayaan.
Black Baa fiican iyo gold.
Waay. Ayaga imika ku qabilaa ku qaba bal.
Black wuu kusoo baxaya.
Look at that.
Black wax walbuu kusoo baxaya.
I told you, waa universal color.
Wax walba loo gashan karaa.
Wuu soo saaraya.
Black. Ha.
Bahashina way soo baxaysaa.
Ha.
Bahashina way soo baxaysaa.
Black wuu soo Ha.
Xijaabkana wuu soo baxaya. Laakiin haddaan xijaabkii oo bluega aan dul saaro ama orangekii aan
Makeupka marsaday uu soo noqdo, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dumarka Soomaaliya inaanay ka caajisin in makeupka si fiican aanay isaga sifaynin ama isaga maydhin.
Isaga maydhaan. Waayo.
Waayo, because subaxdii waad arkaysaaba finkii ama dhibaatadii kuu geystay xalay makeupkii aad ku seexatay.
Waa makeupkaad ku seexatay.
Ha, marka waxyaabo badan ayaa jira in makeupka lagu safeeyo. Wipes baa jira. Waxaa
Cudbiga qoyan ee isagoo qoyan waxaa
cudbigii qoyan, ha. Waxaa jira caanaha haddaad dry tahay, milka, cleansing milka cudbigaad ku samaynaysid.
Ah,
Haddii aad normal tahay, waxaad isticmaalaysaa ka biyaha Aad cudbiga ku safaynaysid.
Ka biyaha.
Haddii kalena haddaad haysatid waterproof makeup, waxaad u baahan tahay mid uu saliid ku jiro.
Taas waa indhaha iyo waxa lagu qaado.
Ha, eyelinertu waterproof tahay oo ay mascaradu waterproof tahay, waxaad u baahan tahay mid u kaa saaraysa.
Marka kan weya kan water.
Ha, marka waa oil baa ku jira.
Saliid baa ku jirta.
Ha.
Oo marka Aad buu u fiican
Oo wixii biinaya. Ha, marka dhanna waa blue, dhanna waa white. Anu kan way buuxaan, anu kana aad ugu jecelahay.
Markaasaan isticmaala Nivea.
Ha, marka saasaad iskugu ruxaysaa, markaasaad marsanaysaa.
Marsanaysaa, indha kaga qaadaysaa makeupka indhaha.
Waa indhaha un.
Okay.
Inta kale kuwa kalaad isticmaali kartaa, ha.
Okay, waxaa ugu horeeya feriska marka hore waa la maydhaya wejiga.
Waa la maydhaya.
Any wash.
Ha, any face wash, ha.
Qofku wuxuu doono ku maydhi kara wejigiisa, xisaa hadduu wejigiisa garanaya waxay leeyihin waan taa waan gartay. Okay.
Marka face washka ay isticmaalaan waxay u baahan yihiin tonerkii cudbiga. Because face washka wuxuu qaadaa un waxa la arkayo.
Tonerkana waa kan soo maaha?
Ha, tonerku wuxuu qaadayaa waxa aan la arkayn oo dee in issue aanay arkayn.
Issue arkayn.
Ha, oo daloolada wejiga ku jiraan.
Exactly. Jirkaaga ku jira oo buuxbuuxina la arkayn.
Ha, markaasuu xoog ayuu kugu safaynayaa.
Exactly, kaas cudbi qaadaya.
Walaa dhowr jeer waad ku noqnoqotaa ilaa cudbiga Cadaan noqonayo.
Gentle ayada.
Markaad aragtid, ha, cudbigaagu inuu cadaan noqdo.
Markaas markii caana la isticmaalaya cleanserkiisa.
Ha, kii caanaha kan anigu ma isticmaalo, waxaa lagu talagalay waxaa ku isticmaalaa dadka makeupka nu mariya, qofkii dryga ah Ayaa kan ayaan ku masafeeyaa.
Baa kaa iskaga biya. Waan
Because looma ogola kan biyaha, because dry buu kasii dhigaya biyuhu. Marka kani wuxuu ka dhigayaa hydrated iyo wuxuu kusoo celinayaa creamkii iyo nafaqadii jirka ka baxday ayuu wejiga kusoo celinayaa.
Oo dhan
Marka dry saliid baa ku jirta tan.
Good.
Saliidda halkaa.
Kan kalena maxay ila wada?
Kani waxa weeyaan primerkii haddaad haysatid oil Saliid leeyahay wejigaagu, intaanad makeupka marsan kanaad marsanaysaa, waa dhiiqisir weeyaan, saasaad tuujinaysaa.
Wejiga wadii oil ha. Oo jirkaaga markaa Baad marinaysa intaan makeupka baad apply Urna xitaa ma laha.
Wejigaaga oo dhan. Intaan makeupka marsan. Ma laha ur.
Very good.
Waa primer isagu, way buuxaan, you don't need to
Jirkaaga marka xitaa markaad makeupkii marisid isagaa ka horeynaya jirkaaga.
Isaa ka horeynaya.
Never makeupkii straight away uma gelin your skin.
May.
It's very good.
Marka saliidduu celinayaa kani, saliiddii mar uu saliiddii kaa celiyay ayaad foundationkaagii iyo eyeshadowgaagii iyo meelaha saliidda ku yeelatay Ayaad ka ayuu kaa ilaalinaya.
Masha Allah. Iyo Aad marinaysaa. Xitaa markaan fadhi meel different baa u dhexeeya. Can you see here?
Aad iyo aad, ha, waa soft, ha, waa soft.
Very shiny. Okay. Kaasaa markaa masaad apply garanaysaa
Foundationadii, ha, foundationaduna qof walba color weeyaan.
Sida qofka marka colorkiisa ogaana waxaa ti xididkaaga jirkaad eegaysa hadduu green yahay.
Markaad ha, MAC waxay isticmaalaan color system la yidhaha cool, neutral warm iyo neutral cool. So marka NWNC iyo C bay isticmaalaan iyo kuwa kaleba. So marka aad garatid ayuunbaad iyagaa kuu sheegayaba. Anyway, inta badan yellow baan nahay ama orange undertone, labadaas un baan nahay. Ha, labadaas un weeyaan Soomaalidu inta badan.
Okay, marka waxaad bilaabaysaa waxaad marinaysaa foundationkaad bilaabaysaa intaan bootarka gelin.
Ha, foundationka Ha, laakiin anigu foundationka anigu igu dambeeya aniga ahaan, inka qof kastaba different uu yahay.
Okay. Oh, that's strange.
Because anigu waxyaabuhu anigu wuxuu igu dambeeyaa markaan anigu eyeshadowgayga marsanayo, meelo badbadan ayuu ku dhacdhacaa wejiga, dhinacyada.
Marka waxaad ku bilowdaa eyeshadowga indhaha marka hore sax.
Indhaha ka bilaaba mar walba anigu, ha.
Sayna kugu horena u sheegtay barnaamijka, masha Allah, that's right.
Ha, Productkaagi de cheap maaha alaabtani. So marka marka haddaad Foundationkii aad marsatid, alaabtiina kusoo dhacdo, The productkaagii baad marsatay.
It's expensive, yeah, I can see, I can see. Waa mushkilad. In badan baad Exactly.
Ha, so marka lacagta
Marka waxaad leedahay marka hore indhaha lagu horeeyo.
Ha, indhaha aad iyo aad.
Dadku inta badan wejiga ku bilaabaanba.
Ha, may, qof kasta de waa siduu sameeyo weeyaan.
Laakiin this is good idea, this is good advice aan u sheegtay, taasaa kasi fiican ba.
Laakiin Aniga ahaan indhahan mar walba ka bilaaba.
Marka indhahaad marinaysaa, shaadooyada waa kuwan kala.
Ha, eyeshadowdii way kala badan yihiin.
Wada expensive isticmaashaa.
Ha, laakiin intaanad marin eyeshadowgana primer baad u baahan tahay saan sheegay, laakiin any primer kan anagu isticmaala waxaa la yidhahdaa Natural Radiance by MAC, waa very nice. Wuxuu leeyahay glitter yar oo dhaldhalaalaya inaad Ha, oo wuxuu ku siinayaa nuur yar.
Oo jirkaaga ku dhalaalaya. Oo jirkaaga.
Oo jirkaaga, ha, oo jirkaaga nuur yar ku siinaya oo foundationkiina bright kaa Mid kalena waan hayaa oo aad aniguna isticmaalo, waxaa la yidhahdaa strobe cream.
Ka dhigaya.
Kana waa caddaan weeyaan, wuxuu kaasii dhigayaa isaguna light.
Intaan makeupka marsan ba?
Ha, markasta white weeyaan.
Amazing. Hasaa mari badan.
Ha, marka whiteska ma ahaanayo, laakiin wuxuu leeyahay dhalaal yar.
Baaba'aya jirku galka dhaal bule makeupka hadh markuu qabto wixii baa isku wada dhalaalaya, soo baxaya.
Ha, markaa waad nuuraysaa.
Amazing.
Nuur yaroo adigoon is cadayn ama chemical isticmaalin ayaad cadaanaysaa.
Aad cadaanaysaa.
Ha.
Okay, haddaba intaan usoo noqon waxa kale, waxaad soo qaaday kelmadda cadaanta iyo iscadayntaasaan ku keennay hablo badan oo waxaa jira dhibaatooyinka wejigooda isoo bandhigay oon aad iyo aad u salaamay si u wada dhan yihiin dhanka Facebooka, oo wallaahi bilaahi tallahi wejigooda dhow yani wax laga naxayo xaqiiqdii. Magaciina noo qarinaya, idin jecelna, idin mahad celinaya saad igu quudheen. Aniguna walaashiin baanahay, waxaan nafteyda u jeclay iyo dad ku takhasusana idiin soo bandhiga, taas waa iga ballan. Waxaan doonayaa bal haddaba iscadaynta hooda waxaa jirta dhibaatooyin kariimadu leeyihin. Qof walba cream buu ammaanaya, creamkaasaa lagu soo baxaa, magac baa loo sameynaya, dadka baa wejiga laga dilaya. Hablihii Soomaaliyeed maanta waa arka dhibaatooyinka wejiga haysata. Qofka wejigiisu damage gaadho hooda, oo wejigiisu damage gaadho oo kirimadaa rakhiiskaan sheegayno, kuwa yakaa maadaama ku jirta qurxintii aad garanaysa waxaan haweenka anfaca, maasha Allah, inaan qurux badanaato wejigaaguna maasha Allah yahay, Ilaah ku barakeeya habo. Maxaad ku kula filan horta hablaha ama qofka wejigiisu damage-ka gaadhay, wejigiisa bleach intuu geliyey ama filan kasoo baxeen, wejigiisa madoobaaday, kuwa maxaad kula talin lahayd waxyaabaha naturalka aad ii sheegaysay hore?
Ha, marka ugu horeysa qofku waanu wejigiisa dhakhtar ula cararaa hadduu damage Ugu gaadhay.
gaadho.
Ha, marka hadduu haara leeyahay ama pigmentation ama meelo yaro kala madow, kala cad, waa inuu dhakhtarka horta gunta inuu kasoo bilaabo wejiga.
Oo qofka
Ha. Marka creamkiisa markuu dhakhtarku usoo qoro ayuunbuu si fiican isagu si wejigiisa u caawin karaa. Marka qofka waxaan la talin lahaa inuu natural stuff u wareego, because markaa jirkii baad ka qaaday diirkii ugu horreeyay.
waxyaabaha natural Diirkii ugu horreeyay.
Ayaad ka qaaday.
Waxba kaa celinaya hadhowna, cimiladii kaa celinaya, xanuun walba kugu dhaca kaa celinaya.
Marka uma baahnid kriimyadan iyo waxaan adduunkan ku jira acid iyo alcohol iyo waxaan ay ku wada dardareen in la sameeyey artificial ah. Waxaad adigu gurigaaga ku qooshtay oo adigu garanaysid oo hubtid ayuunbaad adigu isticmaali kartaa inta wejigaagu soo noqonayo jirkiisa iyo
Waxyaabaha habar la qoosho ee naturalka maxaa kamid ah aad adigu isticmaashaad jeceshahay, aad ii sheegtay maanta adigu tahay hablaha Soomaaliyeed ee barnaamijka ku xidhan, maadaama aad barnaamijkayga jeceshahay, annaan ku jeclahay, Soomaalidana aad jeceshahay, dumarkana aad jeceshahay, aan runtii si daacada u jecelnahay, aanu jecelnahay inaanu tusno waxaynu jecelnahay, TV-gana ka daawadaan si hagar la'aana oo beenu ku jirin oo daacadnimo ku jirto. Waayo biniaadamka waxa fiican wax daacad un usoo gudbiyo bulshada daawanaysa, laakiin haddaan wax walbaan ka hadla waxaynu kuma takhasusnay, waa dhibaatada Soomaalida maanta haysata ee dadku leeyihiin wax walba anaa aqaana, ma wada noqon karna wax walba qof walba inuu wax ku takhasus.